Socoto lasoo siiyo, lasoo shidaaliyebe. Marka haddaa cadhootaan, cashuurta joojiya, dowladnimadooda la dagaalama, sida kale ku hor istaagi kartaaba ku hor istaaga, la xisaabtama, laakiin calan haynagu soo qaadanina. Hebel baanu keenayna anaha odhanina, amarkooda diida oo dowladnimadooda diida. Ila dowladnimo waxay noogu ahaayeen dastuur iyo shuruuc bay noogu ahaayeen. Hadday labadaa ka tagaan oo dhigaan, inana waa dhigayna. Waan ka baxay.
Waxaan siinayaa intaanan mujaahidiinta siin Liibaanow inaadeer waxaan yara siinaya qolyahan kalaan doonayaa inaan xoogaa aan yara siisiiyo si aynan iyaga laftigeedu inoogala qayb qaataan. Waana ku siin doonaa insha Allah, adaa ku xigi doona. Injineerkaan siinayaa, dabeedna Liibaan, dabeedna mujaahidiintan siin doonaa marka dambe iyo Muraad iyo marka injineero. Bal soo dhowow, ma joogtaa?
Haa, waan joogtaa.
Bal adigu wararka naga dabagey, annaga mucaarad intayadan kalaa ugu filan dowladnimo meesha wadnee. Adigu maxaad war haysaa?
Anigu laba nin oo aan doonaya meesha ku jira caawa war dibadda war uma haya. Liibaan iyo waan salaamayaa iyo Ibraahim. Hortay in halkan aad ku wada jirtaan waa qiimo gooniya leedahay.
Waa niman kaloo culculus baa iyana jooga oo mujaahidiin ah oo reeg iyana bahalkiya markoodan iyaga.
Maye, inta kale sakaraad baan u garanayaa nimanka dowladda dhisay baan la hadlaya.
Bismillaahi, wallaahi bilaahi, ma waada magacyadooda aadan garanaynin dee haddii laguu sheego waad garan lahayd.
Nimanka dowladda dhisay, nimanka dowladda dhisaan la hadlayaa ee ii daay. Horta marka hore waan
Ya Liibaan unbaa dhisay dowladda. Ka soco.
maya, dhib ma lahane, adigu hadalka halkan ku wada way isfahmay, hadalku halkuu ka socdo wuu garanayaa qofku ku socda, waa salaamaya. Horta waxaan doonayaa in aan laba arrimood un aan xuso oo marka koowaad Ibraahim iyo Liibaan iyo dadka kale ku jira salaamay. Arrinta koowaad waxay tahay dowladdan si qaab bay ku timid, qaabkay ku timid inagu waan garanayna. Qof dad khibrad hoose oo xog hoose hayaana way nala joogaan, iyaguna way garanayaan. Laakiin waxaan rabaa saamaynta ay yeelatay imaanshahoodii in aan dib u eego. Kow, dadkii qabyaalad baa lagu kala fogeeyey. Arrinkaa waxaa sixi karaya dad badan oo maanta halkan ku jira. Dadka qabyaaladda lagu kala fogeeyey ee nacaybka lagu dhex beeray, arrinkaas in xoogga la saaro sida loo sixi lahaa. Kaambeynka ugu weynee maanta loo baahan yahay in la qaadana waa midkaa. Haddii kaa lagu guulaysto, nimankan faqashtahay dalka qabsaday wax badan baa laga qaban karaa. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye, war Somaliland waa meesha kaliya ee system si fudud lagu bedeli karayo. Nimankani cagahay dhulkayda kugu ruxeen, waad yara gelgelateen, waxaad wax walbaad hayseen waad tiriseen, furayaashii baad tiriseen, dowladnimadii baad tiriseen, dimuqraadiyaddii baad tiriseen. Waxaad tirahdeen nimankan kursiga u waashay meesha ha la geeyo, laakiin tartaba maynaan oran. Muhiimaddu waxa weeye, anigu idinma lihi dhulka lugaha ku garaaco siday sameeyeen sameeye, waxaa idinma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay nimankani doorashay ku yimaadeen, doorasho ku erya, oo doorashooyinka imika soo socda ee ugu dhow qaab
Waar minaga kuma gaadhayna dalka, maxaan doorasho ku gaadhnay? Minaga kuma gaadhayna, walahi inaga kuma gaadhayna.
waa la in la gaarayaan rajaynaya, laakiin waxaan ka wadaa
Anigu waxaan sugi karaay, adigu doorashaad ka hadlaysaa yaa 4 sannadoode. San xisbiga horta isle waddanka u badbaadin karaya anigu waa Kulmiye, anigu saan aaminsanahay. Sanad iyo sanad baa loo qabtay shirkiisii lagu ay qabsanayeen xisbiga Kulmiye. Sanad iyo barkaa waan sugi kar laayo, waxaan leeyahay dalkaba lagu gaari maayo. Iminka intayna yeelan iyo inta duqadooda ku dhacday gaadhigii loo dhiibay, dee ma noola, kuwood walba waa ku dhuftay, ma garat?
may horta doorashadii baarlamaankaa soo socota, taas waa midda koowaad weeyaan.
Baarlamaankaaba waar la gaadhiba maayo, lagu gaari maayo nimankan waddanka niyo.
In la
Badii baa la qabsaday, baa laga qabsaday oo meel walba lagu soo oday.
waa ogaa in wax badan oo sakaraad inay jiraan waan ogaa, laakiin waxaan uga jeedaa waxa haddii imika mathalan oo kale haddaynu daawadayaal ka noqono oo aynan tillaabooyin badan aynan qaadin, iyada laftigoodu ma ahan xalka qayb ka mida ma noqonayso. Xalka saxda waxa weeye, dhib baa jirta waa sax, culays badan baa jira waa sax, wax badanoo aynan ogolayn baa jira waa sax, laakiin muhiimaddu ma fadhiisanaa, yani ma inaan ma fadhiisano oon daawadayaal ka noqonaa mase waxbaynu qabanaa? Yani waa intaa un la isweydiiyaa wax kale.
Ficil baa loo baahan yahay, ficil waa ku raacsanaysaa, ficil baa loo baahan yahay.
Eg waxqabadkii, ha waxqabadkii marka maxaynu ka bilownaa?
طبعا.
War dadkii waa la kala fogey, dadkaan isku keenno, doorashooyinka ha la isku diyaariyo, in nimankan la bedelo oo doorashada koowaad lagu bedelana ha lagu dadaalo. Midda xigta, hadalka la hadlayo marka la fiiriyo imka Liibaan oo kale, waxaan ka codsan lahaa oo kale in adeer si gooni waxaan kaaga codsan lahaa in adeerow kelimad kastoo maanta kadib kaa soo baxaysa ha noqoto kelimad dadka isku soo dhaweynaysa.
Wixii hore ee kambeynka ahaa anigu shaqo kuma lihi, way
Horta aan ku salaamay, anigu maanta caaqilka qarankaanay, nin la waaniyana garhka iga cad oo nin
may waan oga may
War
garhkiisu cad
taa
Liibaan waa ninka qure, war Liibaan waa ninka qure maanta wax alla wixii uu galay ka toobad keenay ee ka
baana.
may waxaan uga
garaabay. Ya.
Waxbaba ma gelin, waxbaba ma gelin.
waxaan may waxbaba ma gelinay
Waar waad gashay naga daayo.
Maya, horta aan idiin sharaxo. Anigu amuuraha qaranka maan gelin badoysa, amuura qabiil baan galay. Dee saakana qabiilkayga waa Sheekh Saxaaqo, uu dallacay galaaskii uuladaana waan ka imi. Ardaygu markuu wax baranayana
Injineerku intii saayir ha dhigto iyo Liibanow adaa qaadanaya in adeer injineerku intii saayir ha marsado. Ninkan laftigiisu waa nin aqoon-yahana xoogaa, isaga laftigiisu Somaliland yacni ragga dee aad rajada badan iyo maaragtay ay ku fog tahay. Marka isaga laftigiisu lixijolo wuxuu isleeyahay malaa Liibaan baaba reer Sheekh Isxaaq midayn kara isagu yaa waa.
Anigu saasaan aaminsanahay, waay sababtoo ah waxaad ogaataan
Wallaahi dee wuu leeyahay baaliqadeedii wuu leeyahay ninkaasi.
dhinac baan idinka dhinac kalean idinka tusaya. Nabigu sal alay wasalam waqtigii Madiine uu joogay, Ilaahay wuxuu ka baryay laba Cumar mid inuu Ilaahay Islaam ka dhigo.
Alayhi salaatu wasalaam ha.
Cumar bin Khataab baa Ilaahay ka dhigay Cumar Faaruq.
War Cumar ba waxa qarribay, war Cumar ba teera qarribay xalay oo waxaan ku Cumar iyo Khaalid waxay ku kala tegayeen.
Muhiimad marka waxay tahay war
Ya.
inaga laftiga fadhiga
Ya war fadeexadda ka daa asxaabta, war asxaabta fadeexadda laga daayo. Wad wad inaad
may
Ka daamee, wallahi Liibaan, wallahi Liibaan waa nin fiican oo waa samayn karaa.
wallahi Liibaan wax badan buu qaban karaa, laakiin anigu waxaan Liibaan keliya ka raba waxa weeye, ilmaada rayaal, bahashan imika dhibaatada jirta waxay tahay wax walbo imika ina haysta fursadda koowaad ay naga helaan waa qabyaaladda. Arrinkaas Saylac qabyaalad baa keenay, Sooliya Sanaa qabyaalad baa keentay, maaragtay doorashooyinkii qabyaalad baa keentay. Problemka ugu badan waa sidaa wey. Waxa la luminayaa, aakhirka la luminayana waa dal ee dad maahan. Dadkani iyagoo shaqaale ah oo cumaal ah oo mataqaanaa sida Hindida loo muqaawilo ayay meelaha ka shaqayn doonaan berrito.
Dadka hoosta isugina, dadka hoosta ku caytamayow, wallaahi qof walowba baloog baan ku saaraya haddaad qolka
waxbaa ka soo qaadi, waxbaa ka soo qaadi, adaaba eegaya, waxbaa ka soo qaadi inaadeer, waxbaa ka soo qaadi,
Waxbaa ka soo qaadin kuwan. Waxbaa
baloog baan idin saaraya mar dambe haddaad soo caytantaan.
male waxbaa ka soo qaadi
Idina qolka ma daawanaysaan oo idin la ku soco.
Intaasay ku nafisayaan, iska daa.
aba waa dad xanuunsanaya, iska daa.
Muhiimadda marka waxa weeye, war waxa dad la weyn maayo. Dadkani dad kale u shaqaynayaan, Hindi bay hadhow noqonayaan, meelo kale iyo Xamar iyo balaaya ka shaqaysa, iyagoo shaqaalaha la geenaya oo la xawilaya. Waxa la weynaya waa dal. Dalkana laba shay buu u baahan yahay: dad midaysan oo difaaca. Dagaalka maanta ugu badan wuxuu ka socdaa waa iclaamka, waa warbaahinta, waa meelahan iminkaan ka wada hadlayno. Dagaalka xigaana wuxuu ka socdaa waa dagaal hub la isku adeegsanayo oo la laynayo. Muhiimadda marka waxa weeye dagaalka hubkana gudaha in la iska diyaariyo, ciidan adag in la sameeyo, kan iminkana in qof walba qayb ka noqdo. Taas aan soo jeedinaya, waana dhameeyo. Mahadsantihiin.
War wax Liibaanow qaado, Liibaanow dee si gaara wax lagugu sheego malaa reer Sheekh Isxaaq adaa midayn kara, reer Sheekh Isxaaqna xoogaa way yaro kala qubteen. Marka bal soo dhawow arrintaasna annaga lafteeda waan kugu taakiidinaynaa. Xoogaa in xoogaa yaro garxajiskaa kugu badan, kelmadda Sheekh Isxaaq adeegso iyo Somaliland labadaa adeegso. Annaga laftigeega waanu jeclahay inaad reer Sheekh Isxaaq midayn karto. Waa raggaasoo dhan adaaba lagaa codsaday inaad bal markaas soo dhawow.
Horta Garxajis waa qabiil, waana reer Sheekh Isxaaq aad sheegaysa ka mid yahay. Qofkuna galaaska uuladu ka bilaabaa, uuladii daanba hawsheedii waan soo dhameeyey.
Waan gartay, jaacadii baad baraysaa.
Jaacadii baan horta marka koowaad anigu ku jiraa. Badbaadada dalkaanay ahayd oo Cabdiraxmaan human shield buu beeshayda ka dhiganayay. Human shield marka la yidhaahdo, children iyo maatid iyo dumarka, waa kii sida ninka waalan intuu dhankaana u qaado, dhankaana u qaado, xabadda ma isu dhigaysaa, iyo Garxajisa waa laydinku soo duulay, iyo Isaaq baa idin nacab. Horta waxay ahayd dee nidaamkii shuuciga Kim Jong Un ayaa beesha meel lagu xaraynayay. Runtiina haddaan maanta kursigan la heli lahayn, dalku dagaal sokeeyuu geli lahayo, kursidii 94-kii baa lagu celin lahaa. Marka wuxuu yidhi balaayaba balaaya ka subxaanalaysataaye. Cabdiraxmaan buurta figta sare intuu u baxay ayuu dee waxa weeye xanuun beesha kula dhex jiray. Marka horta badbaadada Somaliland waxaa ku jirtayba in muxuu ahaayey beesha intaa leeg in la isdhaafiyo oo muxuu ahaayey programka la iibinayo inay been noqoto. Tiina waa la sameeyey Somaliland. Waxna waa xul, waxna waa xal. Marka Cabdiraxmaan nin lasoo xulay oo u xalay Somaliland mu ahayn run ahaantii, laakiin waxaa ku codayseen oo Jamhuuriyadda Somaliland ku codaysay dalku yaanu dumin, maadaama hareerahan ay cadowgu ka raaceen. Arrinta gobolka Saylac anigu waan idinka aragti duwana. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Ninkii tiim beertaana aakhirka isaga ayay muddaa oo qodxihiisu ay gacanta ku muddaa. Ugaaskan aa arkaysaan ee Gadabuursi.
Maalintii muxuu ahaayey horteed bay Cabdiraxmaan isku xidheen, maalintii Jigjiga fadhiyey ee Jigjiga lagaga soo duulayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee Jabuuti lagaga duulayey, ee G21 lagaga duulayey, ee G36 na lagu dhex milay, Chinana dhinac ka socday, Jabuutina ka socday, jin oo dhan isu yimi. Horta maalintaas ugaasku waxaa la yidhi, Muuse muxuu arrintaada kaaga iibinaya? Addis Ababa ka deg oo waxaad tidhaahdaa maamul goboleed baanu samaysanaynaa, isagoo markaa kacdoon laga dhex raadinayo ugaaska. Waana la fangaraynaya, dhaqaalahana waa la siinayay, xoolaha adduunyada laga soo qaaday ugaaska qayb laga siinayay isagoo Jigjiga fadhiya. Halkana waa tii looga doodayay. Marka ragga horteed buu soo wada shaqeeyey. Arrinta kalena dee malaa lamaba socotaan inanka hina wasaaradda amuuraha gudaha iyo Musabixi oo fadhiya iyo Baasha Fanax, iyadoo buurtii Gacanlibaax la saaray ee magaaladii Laascaanoodna la fadhiyo, dee afar guuto oo ciidana oo aan qarankaba maalintaa awoodin inay meel u baxaan ayaa loo diray xadka Jabuuti. Sababtii loogu dirayna waxay ahayd taliyaashan maanta darajada la wada siiyey, ninka inanka uu abtiga iyo ciidanka badda maanta waxa weeye taliya ku-xigeenka uu ka dhigay uu abaalgudka siiyey ee Muuse Cabdalla dhalay ee Gaashaanbure annaga ah iyo tiimka dhan ee ciidanka badda waa tii la howlgeliyey ee la yidhi la shaqeeya saraakiisha Jabuuti oo hubka soo geliyey, hubka saaka laanguruusalada lagu afduubanayo ee waxa weeye jabhadda lagu sameeyey ee Ciise ku gadooday ee jidadka lala gelayo. Horta maalintaasuu dalka soo galay iyo saraakiisha dhiboogana laga furay Saylac oo la yidhi dhibo iskuul ah laga dhigo oo ciyaaladu ha yimaadaan. Marka aakhirkiina dee waxa weeye cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamaa. War Cabdiraxmaan waxaa ku qarxay wuxuu isagu waday, dee markii dambena kursiga iga qaboon baa la yidhi oo waa kanee bal hoo baa la yidhi. Hoo markii la yidhi dee yaa haddaba iminka kala gurkeedii baa bahasha taallaa, kala gurkeedii waxay taallaa dee Jabuuti waxa weeye dhaqaalaheeda qayb bay ka gashay. Tijaartii beelweynta Habar Waloo dhan telefoon baa loo diray. Khadre iyo Ismaaciil si weyn bay u shaqeeyeen. Inuu Siciidkan waxaa lagala soo hadlay dalka Jabuuti, Laab Saalax waxaa lagala soo hadlay dalka Jabuuti oo la yidhi Omar oo dhaqaalaha waa la samaynaya. Habeenkii Omar baa telefoon u diray. Cadda gudiyeyna Jaambir Jabuuti la geeyey. Markaa halka tijaartiina aa ka yaabantihiin ee beelweynta Habar Awal khaasatan ay tijaartooda uga yaabantahay, dee waa la way shaqaysa. China lacag buu bixiyey, waa kii Musabixii eriyey, laakiin Cabdiraxmaan waa ta duuban uu idinku leeyahay China Geeska Afrika u maalgeliya, waddada ha loo baneeyo. Marka waxa weeye dowladdu waxay taallaa qaaba qawsey. Hees baa odhan jirtay Layla, jacaylkuna waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtaa weli kala dhex allaa. Saaka Cabdiraxmaan jannadii cadaabtu kala dhex yaalla, cadaabtuu shalay tole ka shaqaynayey daynay ku leedo way dul taaganta, waraaqaheedii iyo farsamadeedii baa dul taagan. Fiila Soomaaliya dhinac ka daawanaysa, fiila Jabuuta dhinac ka daawanaysa, fiila China dhinac ka daawanaysa, fiila Gadar baa dhinac ka daawanaysa. Ee dhanka kalena dee qarankii mas-uuliyaddii la saaray baa iyadana dhex taagan. Marka howlahan Cabdiraxmaan ku wada qarxay, ugaaska wuxuu ku yidhi oo baraan ku camiraya, Wajaale hawadaan ka saaraya, 282-ka xildhibaan waan idiin kordhinaya, dastuur baan idiin furaya, airportkan Boramaan idiin furaya, wadada Baki baan idiin dhamaynaya, aakhirkana dekada anaa dhisaya. Sanad markuu ka meeraysto Ismaaciil yidhi car Etoobiya qabo, aakhirkii waa kii indhaha isku qabsaday. Maalintuu Etoobiya sidaa uga tegay waa lagu ballansanay inaanu Cabdiraxmaan Etoobiya tegin. Marka Cabdiraxmaan qaaba qowseyn buu galo, anigan idinku yidhi jannadii iyo cadaabtii ayuu kala dhex yaallaa. Abina waa u yeedhay, marka Abina waa diidi kari waayo, diidmadaasi waa ku adkaatay. Ismaaciillaha tegin buu yidhi. Dal walba uu tegey oo Gadar buu tegey oo Imaaraad buu tegey oo Jabuuti tegey, laakiin Etoobiya ha tegin baa layidhi. Subaxuu Etoobiya tegey baa layidhi iska qabo xeer Ciise. Marka horta waxa weeye labadan beelood meesha way wada deganaayeen, arrintu beer maaha. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana aabihii ee inankiisii baa jar ka tuuraya. Cabdiraxmaan ninkii beeray buu ahaa, qabyana ninkii lahaabaa dhammaystira. Dhibaatadan dalka saaka haysata Cabdiraxmaan qayb weyn buu ka ahaa. Sanad hortay waana idiin soo diray Premium Bank oo sheer lagu leeyey, yarka Habar Jecle u shaqeeyana waataan idiin soo qarxiyeen dadweynaha hortiisa, cadayntii markhaatiga idiin soo hordhigay. Maalintii Nairobi laga diiwaangelinaya Premium Bankna share holderka Cabdiraxmaan ee 5%-ga Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku leey, qayb buu ka ahaa. Safiirka Sacuudigana waa lala kulmay, ifiisahana waa la wada shaqaysanayaa. Haddaba waxaan xal hayn oo aan anigu ku waafaqsanay ragga qaarkood halkan ka hadlayay, calankan buluugga ay qaadataan. War qaranku dad ilaaliya buu lahaa, dad hantidooda geliya buu lahaa, dad ciidanku maalintuu bilaa mushahar noqdo tijaartooda laga soo qaaduu lahaa, qaar u damqaduu lahaa, qaar xadka ilaaliyuu lahaa, qaar hareeraha ka taagan buu lahaa. Haddii dee haddaba la wada yaaco, dee waa jaandaar rogan, waa jaandaar rogan. Injineerka anigu mid baan ku qabaa, dadka optimistigana waano hadday dhowr iyo toban sano qaadato u taagan.
Oon weligood waxa weeye ax iyo waan daalay midna aan aqoonin. Jadwalkaygaba kuma jirto. Anigu waxaan optimistic baan beritoolana beritoolaaan u arkaa. War sanad baa dhammaado, khasaare ku dhammaaday, musqulna aan la dhisin. Maanta qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa arkaysaa. Magaaladii Ceerigaabo wuxuu yidhi dadka deegaanka Geelayta iyo Waqdariya Warsangeli siiya, si waxa weeye dee waa isku furankii iyo isdhexqaadkii. Halka xabadii baa ishor taagan oo labadii qabiil baa ishor fadhiyaan, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Halkan kalena maalintuu Muuse Bixi ka tegay Macawisley bay ahaayeen, Macawisley Jaamac Siyaada oo Somalilandara iyo Macawisley Habar Jeclaa oo Somalilandara iyo Macawisley muxuu ahaaye qabiiladii Dhulbahantiya Habar Jeclaa ayaa ishor fadhiyey. Dalku dagaal wuu galaa, horena wuu soo galay. Maalintuu Axmed Siiraanyo fadhiyey dalka qaranka dagaal buu galay. Axmed Siiraanyo xabad iyo xoog iyo xeelad intaba uu tijaabiyey. Manaha Muuse Bixi ninkii koowaad ee horta tijaabiyey dee xabad, Axmed Siiraanyo buu tijaabiyey, akhirkiina heshiis baa galay. Dee qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray. Cabdi Muuse isagoo afarta koonaba lagaga jiro, hase ahaatee ha ka tago. Nin walbana waxaa lagu qiimeeyey ninkii ka horreeyey. Aniga Muuse halkaanu kala joognay waa garanaysaan waaqaca iyo realitiga, laakiin waxaa lagu qiimeeyey qofkii ka horreeyey. Maalintii Laascaanood laga tegey Macawisley bay ahaayeen, madax dhaqameed bartan joogta iyo madax dhaqameed bartan joogta. Shacbiguna wuu dudaa, horaa loo duday oo Dhulbahanta u duday oo Kalshaale oo SSC oo 10 madaxweyne samaysteen oo Cali Khaliif Galadhii Xagla Toosiyaba wasiir laga dhigo, xukuumadda la soo geliyey, dowladdii iyo madaxdii wakhtigaa hogaaminaysay. Xabad iyo xeeladna waa la israaciyey. Marka horta Muuse Laascaanood xabad ka riday dee xal uma aha, justification iyo macnana uma aha maamul goboleedka dusheenna lagu dhisay. Dowlad ogolaanaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inuu Isaaq ka adkaanayo, wuxuu aaminsan yahay in waxa weeye ayugaro ay khuqlaynayaan Dhulbahante quwad leh iyo darafyadoo quwad leh inuu Isaaq ku xakamayn karo. Waa aragti iyo ideology Cabdiraxmaan aaminsan yahay. Aqoon badanna anigu waanu leeyahay, idaan idinku lahayn jid ma la martay, jidiin ma la cuntay ayaa la yidhaahdaa. Aniga Cabdiraxmaan rag 13 sano saf ku wada jiray baanu ahayn oo aan qarsoodi ahayn oo idina aa garanaysaan. Marka Cabdiraxmaan nin aaminsan weeye Dhulbahante quwad leh waxaa lagu maamuli karaa beelaha Habar Jeclo, waxaa lagu maamuli karaa isagoo kala qaybinaya qabiiladii iyo beelihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay inay isaga hoos imanayaan oo ay hoos fadhiyayaan oon kursi laga ridi karaynin. Wuxuu aaminsan yahay in lagu soo ciyaarsiiyo magaalada Wajaale beelaha Gadabuursi, laakiin dee wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baastama. Afarta koone ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba dabku ka shiday buu Cabdiraxmaan la daalaa dhacaya. Oo maanta dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland, maraakiibteennii iyo domestic flight iyo international flight laynagu soo wadaa, oo EVC hareeraha inaga fadhiya, oo Ceerigaabo laysku hor fadhiya, oo dusheennana maamul goboleed laga dhigaa. Taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta ha la dhaliile, waxay inoogu dambeeyey Gaani iyo Morgan maanta mujaahidiintii SNM iyo shacbigii dalkan lahaa ay dibadda u saareen xukun Soomaaliya. Waa maalintii calanka Burco laga taagay ee Gaani iyo Morganna gaadhiga fayflaha ay waxa weeye Morgan gaadhigii fayflaha ahaa uu ku dhacay. Maxay inoogu xigtay? In ra'iisul wasaare Soomaaliya oo calan buluuga sitaa uu ka soo dego xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa labada qodob ee taariikhda wasaa Cabdiraxmaan leeyahay oo isaga u gaara. Qodobka labaad oo Cabdiraxmaan yeeshayna waxa weeye taariikhda Somaliland may dhicin dad aan la cafiyin inay yimaadaan. Lama odhan karo dembiga maxaa loo galay, laakiin qof aan la cafiyin inuu iska soo galo. Dadka odhanaya dad baa la cafiyey, waar annagoo 5 sano ku xukuman baa ceelka Hargeysa iska gallay, Jaamac baa gurigiisa fadhiyey, maxaabiis baa Cabdiraxmaan soo daayey maalintan anigu imanayay. Jaamacna waaba iga sii horreeye, gurigu fadhiyo dabagalaa 3 jeer ku yidhi dee ninkan 5 sano ku xukunaa, shanta sane xadhigga ayaaba horta marka hore ka horeysa in dee la fuliyo maxkamadda sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xukunto. Warqad cafiso aniga lay dhiibayna ma jirto. Maalinta diyaaradda layga celinayena dee waxay ahayd brobagandiya ajende. Maalintii dambena waxa laygu uri buuqa soo dhex raaci, waa ereygii aniga la ii isticmaalay, buuqa soo dhex raaci maxaabiis. Madaxweyne kastana ciidda iyo carafo maxaabiista waa la soo daayaa, laakiin annaga dadka hudheel Xayaad ku wada jiray, Ilaahay hortiisa waxaan idinku dhaaranaya iyo maalinta qiyaame inaanaan warqad cafisa aanaan qaadan. Sharci daray ahayd haa, anigu waan xukunaa, ama qalad ha laygu xukumo ama dembi ha laygu xukumo, laakiin maxaabiista soo dhex raaci baa laygu dhihi. 17-kii bisha ayaa Muqdisho laysoo mariyey. Cabdishakuur baana iga saaray oo saddex xidiglaha ciidanka immigrationka oo cira adeeru iyo gaari langaruusala, xataa immigrationkii layma marin. Dadka airportka joogo qabiil walba laha Somaliland ka waraysta, koonaha geedhka weyn ee gaariga ayaa albaabka la fura. Deetana waxaan waa maxay maqaaxidan? Anigii baaba xataa shakiyo, war meesha soo tariska maqaaxida. Haddaba waxa weeye qaranku qarankii aad moodaysaan maaha.
Dowladnimaduna dowladnimadii aa moodaysaan maaha. Liibaan ha la xidho, amuro kale aniga laygu xidhay. Amurahan anagu isku xidhnay waxay ahayd boobka, qabyaaladda, jinacaysiga, urursiga banka Wajaalo loo soo socday iyo kii deegaankayga. Bankana runtii aad ninkan qabyaalad ku raacay ma qarsoodi maaha inuu islaan reer Gabdoona barakiciyo uu yidhaahdo adhiile jaaburiya ayaan banka Qol Caday siinayaa, ka yeeli maayo. Deetana waxaan idhi yaa haamal xataana war dee anigu qabyaalad baan kugu raacaan idhi. Saakana qabyaaladda islaan reer Gabdoona iyo oday reer Gabdoona iyo islaan Abakar Muuse dee bankoodii iibsan maysid. Marka anagu taasaan isku qabsanay, waadax bay ahayd run ahaantii. Qabyaaladii aniga Cabdiraxmaan iskaayo raacisay baa markii dambena isku kaaya dirtay oo aan idhi anigu qabyaalad baan kugu raacay, maantana banka Qool Caday danyarta qabyaalad baan ugu hiilinaya. Waa reer Gabdoon baa dega baan cid kaleba iska daaya jufadayda. Hadda qodobka caadi ma fahanteen. Haddaba xalkaan idiin sheegaya, xalku Xamar yaa camaa.
Maxaa xal ah, Liibaan?
Xalkaan idiin sheegaya, xalku Xamar yaa camaa.
Cabdiraxmaanna maadaamaad adigu aftaqaano oo 7 sannadood aad iyo ka badanba la soo aanbaraysatay, maxaa xal ah? Halkee laga maraa?
Xalkaana idiin sheegaya jaale, way fududay, way fududay.
Adaa yaqaanee.
Raggii qarankan usoo halgamay baa waddadaa ka baxay. Way fududay jaalayaal, wax weyn oo culusna maaha. Hadda ma maqlaysaa? Qarankana 50,000 oo qof isagoo bannaanka yaallo, jabhaddii Isaaqna la isku diray oo ciidanku bannaanka kala fadhiyo ayaa laga soo dabaashay, rag xiniyeele ka soo saareen. Maalin laga adkayd ayaa laga soo saaray oo Isaaq kala daadsan yahay. Ma eeg, ma inuu god ku dhacay qaranku? Qaranku god wuu ku dhacay, wuu ku dhacay. Beeshayadaa qiraysa, Somaliland oo dhan baa qiraya, beelaha kalaa qiraya, ummadoo dhan baa qiraysa. Qaranku maalin uu ka ayaan daran yahay ma jirto. 85% beeshii aan durbaanka u tumayneenu nidhi waar kursiga kaalaya, mooraal jabay waxa weeye la wada jiifaan. Qof walibana qalbadaa xanuunaysa sida wax loo wado iyo dowladnimada. Markaa filinkan la qabyaaladaynayo, horta filinku qabyaalad maaha. Shacbiga iyo ummadani way yaabantay sida wax loo wado. Sanad baa dhammaaday, waxaa hadhayna waa 3 sano. Labada sane dambana doorasha iyo olole iyo campaign baa la galaa. Dee adeerow, baarlamaankaynu la wareegaynaa oo golayaashaynu la wareegaynaa oo xeer xakameeyaynu keenaynaa oo waxa weeye codkaynu meel isugu geynaynaa haddaynu nahay ummadda Somaliland. Oo ummadda in la mideeyin baa waajiba. Ummaddana waxa midaynaya, waxayna qaybiya, waxayna mideeyaa ka weyn. Saaka qarannimo gacanta kuma hayno, EVC weyna wada saameeyey. Salac iyo Boorama ka taagan way tado arkayso. Waxa weeye magaalada Hargeysa duleedkeedu buu baramal keenaya oo waxa weeye raadiyow xisbiga Kulmiye bartanka loogu jiraa, Jaamac Gaabushiyo ay ugu jiraan, oo waxa weeye dimuqraadiyaddii la burburinaya iyo xisbiyadii. Waxaad arkaysaa in gobolkiis Ceerigaabo markaa wuxuu yidhi fulow guuri ku dhaweydi. War horta maaha Xamar intaad tagtaan inaad tidhahdaan anaga ninkan ayla dhashay oo reer hebele ha yimaado. Maya, qarannimada ayaa kaga adkaydeen, dowladnimadaa kaga adkaydeen, dastuurkaa kaga adkaydeen, dowladnimadaa kaga adkaydeen oo qarankan lagu ilaalinayay qof kastoo muwaadina qabiilkaa doontaba noqo. War Somalilanderkow, dowladnimada ayaad ku ilaalinaysay, laakiin qodobka ku yaalla waxa weeye kaarhkaaga xafido, diiwaangelinta iyo doorashada ha laysugu soo baxo, wakhtigeeda ha laga dhigo, qodobada dastuuriga iyo wuxuu qaranku kuu fasaxay ha la fasaxo, oo maalinta diiwaangelin loo baahan yahay khayryada habeen aan isugu nimaadno, oo maalinta doorasho la diido khayryada aynu isugu nimaadno, oo dadku gacmaha ha isqabsado, oo dowladnimada ha loo yimaado. Dowladnimada waa shacabka, waa bottom up approach, dadweynaha le. Saaka 99.9% shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibadday ka taagan yihiin dowladnimadii. Daawadayaal yaaban weeye, daawadayaal yaaban weeye. Raggii qarankan tacabka ku lahaabaa waddadaa ka maray, waddadaasay ka mareen ee ayar lugeeyeen. Waa qodob dastuuriya. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ma gabdad dhuxulo uu kala yimi gudubiba mise goda yar iyo goda weyn uu kala yimi madaxweynuhu? Maya, Cabdiraxmaan xul muu ahayn, xal buu ahaa. Reer buu human shield ka dhigtay, xaafadiisii iyo deegaankiisii iyo jifadiisii iyo inamadiisiina waa kii buurta saaray ee xaafadiisii kasoo dhex qayliyey. Cabdiraxmaan nin masalaha yimi buu ahaa ee uu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan iyo Garxajisa waa laydinku soo duulay iyo Isaaq dagaalka kulama jirno. Xal buu ahaa si aan dagaal sokeeye dalka uga dhicin. Beelihii wax xukumayeyna Cabdiraxmaan jacayl may ahayn, kii codaynayna Cabdiraxmaan jacayl may ahayn. Ee Somaliland yay kala tegin baa la yidhi. Qofkuna haddaad gasho iskuulka carruurta, dee adduunka lama duqeeyo, cid duqaysaa ma jirto. Marka waxa weye haddii kale dee waxa weeye waxaa ka dhacaysa dee maaragtay abuse iyo dowladnimo. Cabdiraxmaan nin human shield ka dhigtay buu ahaa maatida iyo carruurta. Maantana wuu iska tegayaa. Codkeennaynu ku keennay, qaylaa lagu keenay, human shield iyo baramal buu ku keenay. Cabdiraxmaan way fududay siduu u tegaa.
Ma inaynu maalmaha tirinayno? Maalmaha tirinaysaanna miidiyuhu waa qodobka ugu weynee la isticmaalo. Diida oo ka qayliya, ama ha laydin dhegaysto ama ha laydin diido, laakiin wixii xun ee qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna ka dhana diida.
Liibaanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Laakiin in lagu dhegaystaa muhiim maaha, in lagu dhegaystaa muhiim maaha, laakiin ilaa iyo intay doorashadu inooga imanayso taa weeyaan. Marka maayirka Boorama Kulmiyo ha lagu wareejiyo xisbiyada mucaaradka, maayirka Hargeysana xisbiyada mucaaradka ha lagu wareejiyo, ka Ceerigaabana ha lagu wareejiyo, Khaatiyaan baabay ka joogaan oo dhul Daarood siiyuu yidhi, ka Hargeysana ha lagu wareejiyo, golayaasha deegaanka ee baarlamaankana mucaaradka ha lagu wareejiyo. Idina iska daaya kana Habar Waliya, kana Habar Jeclaya, kana Garxajisa. Waxay soo kordhinaysaa ma jirto dugsi meel qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Qabyaaladii hadday qiimo leedayna, adeero Liibaan baa ka qalan jabi lahaa oo darajo ku gaadhi lahaa. Wax ka dulisanna ma jiro. Saaka waxaynu u baahannahay xisbi aynu isugu nimi. Daniya Duco waa la dhisay, dowladdii Habar Awal waa la dhisay, tii Habar Jeclay Garaadagna waa la soo dhisay, tii dad qalatada boolaha xargagana ciidanka cunta ee Garxajis lagu tilmaamayena waa la soo dhisay. Dowlad Somaliland saaka aynu wada dhisano oo aynu ku midaysanay. Dooduna waa furanta iyo wixii su'aal.
Wallaahi bilaahi kan waa fariid, laba iga qosliyey. Hadda su-aasha way igu dhex luntee, waxaan siinayaa mujaahidiinta ma yar siiyaayo in badan ila sugaya Ibraahim ow inaadeer.
Cali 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 Cudsi.
Anaa soo gelaye.
Laba Cali baa inala jooga, laba Cali oo reer iyaguna baalkii, laba Cali baa inala jooga. Bal Cali
Cali Cudi, Cali Cudi
Waa
oo ku soco
waa Cali Cudi.
halkuundhe.
maantana inoo soo daago. Wallahi wuu iga qosliyey Liiba, wallahi Liiba waa fariid, halkuu u bareero halkuu ma wallahi Liibaan oo reer Sheekh Isxaaq isku tol iminkana sidaad u hadlayso reer Sheekh Isxaaq isku tol. Ku soco bal Cali.
Waxaan ahaa caaqilka qaranka iyo caaqilka reer Sheekh Isxaaq, marka horaan idinku sheegay.
Waay wallahi wuu iga qosliyey, ku soco.
Horta imika marka hore waan salaamo, waxaan ku salaamay salaamtii islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa si fiican baa lay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Ha, si fiican, si fiican,
Keep going.
si fiican. Dadkuna waa badan yahay dee, odayaal waaweyn inoo soo koobkooba weligii. Ku soco Caliow.
Waa soo koobaynaaye. Horta ninkaa waan salaamaya, aan abtigu ahay Liibaan Xuseen, waa ku salaamay abti iyo akhyaarta kale mudan iyo marwooyin bale.
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Afkaaga duqsi aan ku noqdo hal kelmada.
Waa ninkii Soomaalinimadu ku qaatay waa leedhe.
Magacaagii sheeg, magacaagii Caliow sheeg, dee dadku garan maayaane.
Waa mujaahid, waa
Waryahan.
Waa Cali Curri weeyaan, Cali Curri.
mujaahid Cali, waa abti, waa mujaahid Cali, waa abtigaye. Horta xukuumaddu ilaa alaankanay wadaa xataa qofkii qaranka difaacay inay tiraa talayaa Garxajisa. Abtiga Cabdilaahi Darawal baa hadlay, sagaal nin oo Garxajisu markiiba soo kiciyey. Xataa alaan buu beel ka dhiganaya oo qarannimada marka qof hadlo caawa hadday aadni hadasho 90 dumaraa lagu ballaminaya. Xataa alaan buu madaxweynuhu buurtii saaran yahay, uu human shield ka dhiganaya qabiil iyo beelaysi, u odhanaya talaayay waa laygu soo duulay. Ku sacaabtay
Aad baad umadsanta abti iyo dadka kale ku jiray mudan iyo marwooyin bale, aad baan idin salaamay. Horta Liibaan oo abti, jinni ninkii keenaa saaraa la yidhi. Maanta anugu sida aad sheegtay waan kuu aqoonsanay caaqilka Isaaq, beesha Isaaq. Taytalkaasaan kugu yidhi wixii caawa ka dambeeya.
ayaa ka laabtay.
Markaan ku leeyahay jinni ninkii keenaa saarana, ilaa xalay dadka reer Hargeysa waxay lahaayeen, waxaynu maqli jiray waaryaa harigeedii naga celiye, waaryaa buurteedii naga celiye lahaa. Qodob baan anugu ka hadlayaa muhiimo. Qodobkaas waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah ee reer Hargeysa ama beelaha degan reer Hargeysa ee dhalinyarada oo aad iyo aad iyo aad u xanaaqay oo baraha bulshada ku jiray oo calankii Soomaaliya iyo Aadan Sunnay iyo maxay iyo hebelow soo dhawow iyo waaba dariiqii ay doonayeen bay u mareen. Waa halkii aan rabay Roome igu helay. Dadka ilaa xalay ilaa maanta waanu dejinaynay, waxaanu lahayn waar teeriyadan iyo waxan meesha xalay hudheelkaana way ka yara nashushudeeyeen kaa wanaagsanaya ina Maxamediid meeshaa la isugu keenay. Anugu waxaaban u haystay dad Baydhaba iyo laga keenay asalkabana meesha Xamar la yidhaha Suumaal waanu maqalee. Waxaa ku taalla meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshan ciidamadan Ugandhiiska ku jiraan, Xalane.
Xalane.
Haddaad maqashaan nin Isaaqaa meesha Xalana galay, ma fayooba asalkeedaba. Meeshaa Xalane ee Xamar ku taalla malaa taariikh kama haysaane, cid baa Isaaqaa gashay maba fayooba ayaan anu aaminsanay. War badanna layga siiyey. Marka waa qodobkaan u soo noqdee, dadka waxaynu ka wacyigelinaynaa inaan loo raacin dariiqooda iyo halkay rabaan.
Maanta markaynu eegno waaqiciga ka taagan gudaha dalka, qof walba gurigiisay ugu gashay nidaamkan maanta joogaa moodeelku yahay iyo noocu yahay gurigiisa ayay ugu gashay, kii jeclaa iyo kii necbaaba. Dadkana waxay ku dhegan yihiin Somalilandnimada. Waxaa lagu waa la mashquuliyey cadowyadii hareeraha ee ay Somaliland lahayd ama dadkaniba lahaa, aan shiraaqa ka qaaday Isaaq baa lahaa, waa laga jeediyey. Gudaheennii ayaa la isku mashquuliyey. Markaa waa xisaab ay wataan. Hadalkana idinku badin maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Muhiimadduuse waxa weeyaan inaynu dadka ka wacyigelino inaan loo raacin calan yaroo loola soo baxo Soomaali weyn, Soomaali iyo dariiqooda inaan loo raacin. Way tegayaan, siday ku yimaadeen bay ku tegayaan. Dalkana doorasha kamay dhicin. Waad qiraysaan inaanay doorasha ka dhicin, in xel ka dhacay.
Wallay ka tahay, xal baa ka dhacay.
Ma dalkaa aynu duminaa oo la dumiyaa oo ay inagaga dhintaan 5000 oo dhalinyaray, dabeedna uu reerba meel ka boodo iyo
Dee abti weliba eeg, Habar Jeclo siday u dhammayd way la hadleen inanka komishanka fadhiya, shir baa lala galay.
sidaa lagu dhamaysto.
Aamina Weris gurigeeda Imaaraadka lagu galay, malaha Somaliland ma oga. Deetana waxaa la yidhi Somaliland baynu saa ka badbaadinaynaa, 2000 oo wiil oo Habar Jeclayna waxay ku dhinteen Caynaba, sidaa daraaddeed maanta Somaliland ha la badbaadiyo. Cabdiraxmaan oo qoslaya aniga khadka telefoonka ii soo galay, filan dhammaaday tikid looma goostay.
Waa dhab midkaas, aniga lafteeda qirayo.
Dalka doorasha kama dhicin, aaminsan doorasha ka dhacday saddex waliyo bile baan idinku dhaaranaya inaan dalka doorasha ka dhicin markaa liqa.
Imika anigu beeshan kasoo abti beeshan
Ibrahim, bahasha ha nagu soo riixin de Liibaano, bahasha ha nagu soo riixin.
anigu beeshan kasoo
Somaliland oo dhan baa dooratay, Cabdiraxmaan.
maya maya maya, idinku riixin maayo, waad badbaadinayseen.
Maya, dalkaa badbaadinaya, dalkaa badbaadinaya.
Habar Jeclo lagu riixi maayo, way badbaadinayeen oo
Maya, waa
Qaar baa
lafahooda u baqeen
badbaadinaya.
noo cadhoonaya annaga laftiga iyaga,
dee.
Dee maya, wixii waxa laga dhigay Habar Awal iyo Habar Garxajis, marka habartii kale weyneydina dadka kala qabata waa waajib.
bahasha ha nagu soo riixin.
Dee haa, xal baa keentay.
Way badbaadinayeen, inantahay dhegeyso, way badbaadinayeenoo horena way xigeen.
Ciyaalka Garxajis ee khaatiyaanka ka jooga qoryaa loo dhiibi lahaa, laakiin maanta Cirro qofka qori u qaadanaya way balcaaw ha yidhahdo doorashada soo socota xabadda isu dhiga, walli iyo bilay ka tahay inaanu sabi haynin. Faarax Maxamed baa jeelasha ku jira, muuna fadhi inaan inta 2 milyan oo dollar gelisay looyarkayga bixi bay tiri.
Marka
Wararta hadalka kala xiro oo fursadda sii
waa taariikh aynu soo marray, waa taariikh aynu soo marray arka iyo wixii nagu dhacay, waa taariikh aynu soo marray.
ku soco.
Waynu is ogeyn wixii nagaga dhacay halkaa, inagoo Soomaaliba huluulaa ka saaray oo Soomaaliba nidhi halkaa intaynu marinay, ka kicinay dalkeennii, ka xoreynay. Taariikhdu baal dahabay inagu qorantay oo SNM taariikh inoo qortay ayaa jilib yar oo hartiya oo Dhulbahantii inaga xaraga qaatay. May ahayn wax inagaga yimid dibadda, waa gudaheena aheedo, waa taynu ogeyn, waynu ka noollay oo waa kasoo doognay. Ismaylan wayn haddaba nidaamkii nooca ahaa ee ku yimi baa maantana sidan idinla maqlayo iyo teereeye iyo waxdii horkeeniyo kolba wax ummaddu ay ka cadhooto oo ay ka maroor dilaacdo. Agoon iska daa, iska daa, naag asi sidataa in la hor keeno dee ismaynu lahayne. Waase nasiibkeen, waa systemku ku yimi baa lagaga qaadaya, systemku ku yimi ayaa lagaga qaadaya. Ummadda iyo dalka midnaba kamuu xishoon, isagoo aynu ognahay taariikhdu u soo maray iyo systemkii wixii soo dhacay ee halkaa inagaga dhacay ee gudaheena ku dhacay ee aynu nidhi Burco iyo Hargeysiba way dumaysaa, waynu arkaynaa, xabaddu dhuunta kamay bixin. Doorashan ayaan la qabanayna bahasha duuduubkeeda. Qof waloo u codeeyebana uguma qof wal oo u codeeyena uguma codayn isbeddel iyo la xijaarnimada in la badbaadiyo u codeeyo uu ku siiyey.
Soo koob, soo koob Cali ow, dad badan baa idin sugaya in adeere.
Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dhalinyarada halaga awaaniyo inay calan inoo soo qaataan buluuga iyo wax Somaliland, Soomaali weyn la yidhaa. Taasaan kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantihiin.
Sugada. Cali Ciisan 5 minute siinayaa si uu mujaahidadu inooga baray. Cali Ciisow, 5 minute qaado. May maqlaysa, Cali Ciisow?
Ku maqlayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ha, 5 minute qaado.
Inoo soo koobkooba because odayadan caawa ku casumay.
Horta marka hore
Waxaan jecelahay iyagaa aan de qolka ku casumay oo isbiishala oo caawa topiga aan u badinayaa leh. Markaa shantaada minid qaado, inoona soo koob, ku soco.
Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan inta golahan ku jirta iyo inta caqliga wanaagsan ee dhegeysanaysaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa labadaa oday, inankaanu abtigowna, dee kan kale laftiisa abtibaanune. Labadaba waxaan leeyahay.
Oo labadaba ciidagala dhalay.
Ciidagalaanu annagu.
Waxaan u jeedo dee Arab, Arab, Arab.
Waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku yidhi Gaaraan iyagana u sii salaamayaa.
Bismillaahi. Waryaahe, waa labada reer oo iselay adagka ku soco.
Weliba isku burji baa noo nalagama jebiye haddii aan shaxda wada samaynay.
Ku soco, ku soco.
Intii shantii mirirba waxaa waayey balmuudgal horta waaye. Horta marka hore de waxaan odhan laaba ma jiro, wixii aan odhan laaba halkanaa laga yidhi, anaa hadhayna looma hadlo. Wuxuun baan ku soo dhowaanayaa inaan halkan dhiirigelin iyo hambalyo uga diro dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujaahidiinta difaacaysa. Waa laba mujaahid baanu kala noo, mujaahidiinna waa kuwii hore keenay meesha baasha, qaarna waa kuwan difaacaya. Waxaan idin leeyahay difaacda Somalilaannimada, difaacda, anigoo aan dhinacnaba u dubaynahayn. Dalkiina waa aragtaan caynka noqotay xukuumaddii. Anigu qolo ku sheegi maayo, laakiin xukuumaddii dee qaar wanaagsanina waa ku jiraan, dee wixii wanaagsanna wax xun baa hadheeya. Marka difaacda baan leeyahay mujaahidiinta iyo ciidanka qaranka iyo ragga dhexda u xidhan. Waxaan leeyahay guusha hortiinay taallaa, idinkunbaa u aayaya. Nin meel kale qandaraas ka soo qaato waxba ka guri maaya, tan horaa looga guri waayay iyadoo intan ka liidata. Ta kale waxaan leeyahay sideedaba horta waxa liisaaqu waa iska kookoola la ruxay, kuwan calaamada qaadqaadanaya, kuwan hebel baanu keenaynaa leh. Dee hadalka waa horaa loo yidhi oo bartiina lala doonayay. Qof kasta oo yidhaa annagu aniga Jabuuti qabtay, dee bartii la doonayaa la gaadhsiiyey. Taa inay noqoto maaha. Dhallinyarada da'yartaa ee waxaa samaynaysa waxaanu sheegaya inaan dalka cidi ka lahayn, inay xooggii iyo risooskii dalka Somaliland yihiin, inay difaacdaan, cadowga ka difaacdaan, qabyaaladda iska difaacaan, isdhexgalka badiyaan ayaan ku boorinayaa. Kolley de waxaad tidhi booskii meeshaa yidhi 5 mirir kusoo koobe, midna Liiban baa gaaro odhanaya. Abti hortay kolley anigu in badan baan ku dhegeysan jiray, aqoon badanna dee usmeyn liin, laakiin dee qoyskiinoo dhan waa wada qaanaa, gabdoon oo dhan ilaa caaqilka maalin walba waanu wada hadalnaa, oo weliba saaxiib baanu nahay. Waxaan ku odhanayaa waxaa saacaddaa laga bilaabo waxaa lagu cumaamadayaa caaqilka Isaaq.
Maasha Allah.
Waxa kuugu xigaya caaqilka Somaliland markaynu taa ansixino. Baashana dee qofka biniaadankii dee dadka waxaa la bidana dherag baa deeqa, nin ragana maxaa deeqaa layidhi. Waa ku dhegeystaa anigu wax alla wixii aad qalad samayso oo dhan garowshiyaad ka bixisay, cid ku odhan karta markaa maadaama aad adigu wixii isku caddaysay, dee raganimaday ka mid tahay iyo xiniya. Qaladkuna dee noloshuu la saaxiib yahay, oo haddaan qaladku jirin noloshu may macaanaatiin. Taasina waa mid caqilka Isaaqweynaan kaa lagaa dhigayaa saacaddaa laga bilaabo aan kuugu dhawaaqay, wana lagu ansixin doonaa madal madashan ka weyn ka Somalilandna wuu kugu xigi doonaa. Ballankeenuna waxa weeye inaan bartiina ila doonaya layidhi gaadhsiinay, aynu af iyo adin iyo caqli iyo jeebad iyo gacan iyo dhaqaale intaba ku difaacno Somaliland ayaa inala gudban. Wixina gudaheennu ku dhex jiraa, waxa calooshaada ku dhex jira dee saad isaga badbaadin lahayd unbaa qof kastoo caqlili ay la gudban. Waan idin wada salaamayaa labadaa odee dee aanu isku xaafadda nahay oo aad iyo aad baanu salaamayaa, inta kalena aad baanu salaamaya. Waanan dhameeyey, waan ka baxay kolley dee hadalka laguma
Way aad baad mahadsantahay. Ibraahim Caydi, Ibraahim Caydi. Ibraahim ma joogtaa?
Aha, waan joogaa si fiican. Waan islaamaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Labada Calina gaar baan u salaamayaa. Liibaan baad horta iga waroone, aniguna waan ka waay aragsanay. Cali Curri iyo Liibaanba horta qolooyinkii aan u taag lahayn berigii marya castii bay ahaayeen. Aan lahayn war ka jooga, war ka jooga, war ka joogo. Duruusta nimka iyagoo ay qaadanaya jaamacadda nimka ay ka soo baxeen, anigu 94 baan ka soo baxay. Halkaa ay taagan yihiin baan taagnaa berigaa. Dadkii waalaa ee u waalaa sida nimka loo waalay dadku iyo dhallinyaradeedoo kale ayuun baan ahaa berigaana. Casharaan laakiin ka barto, casharadii aan ka bartayna maxaasid maa noqon, lamaan aamusin. Waxaas lahaa bal intaad gaari karayso culimo ogan maanta halkii berigii aad taagnay taagan u caqli celiyo. Dee waaniga tabliiqiga ahaa, walow Ilaahay waxba aanu ka tarinoo dee in badani aanay dhegeysan maanta, laakiin ay garaabayaan. Waxaa haddaba anigu aan islahaa intaa Liibaan sameeyo kaley dee garan doona maa islahaa, laakiin way garan waayeen nimankan dowladda sheeganaya. Kursigii markay fuulaan waxay odhan lahaayeen
Next to the break something.
yar muud gelinaya. Waxaan islahaa kursigii markay fuulaan intaa Liibaan gartoo kale garan lahaayeenoo waxay odhan doonaan, war allo wixii waxayna soo siiyey, ama Jabuuti ha noqoto, ama Indhayar ha noqoto, ama Kasaka Dheerle ee Turkiga la sheega ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Walaweyn ha noqoto, ama maxay Bowa ha noqoto iyo Baayo. Waxaan islahaa xadhkaha u goyn doonaa. Waxay odhan doonaan, warda anagu macaarad baanu ahay oo dalkayagii baanu nimo, maxaa maanta dowlad baanu nahay, Walaweynayna daayo, raalli ahaada. Haddaa fara naga hayseen iyo haddaa rasiidha naga haysaanbana dee waan idinku soo meel gaadhnay, wasalaamu calaykum. Kuwoodan ay maanta madaxda u yihiin ayay looyal u noqon doonaan, daacad u noqon doonaan mar islaha. Intaa hadday samayn lahaayeenna raganimay ahaan layd, laakiin may samayn. Waxaa iga degi lahaa haddaba oon isweydiiya maalin walba, war niman kursiga cadha ka haysaanu moodaynay, maantoo kursigii lagu fadhiyo, gudnimada la raadinayo iyo waxa la qaadanayo iyo sida la yahay ayaa weli naga degila. Tusaalaan idin siinaya. Iminka Dacwaley waxbaa ka dhacay. Dacwaley wixii ka dhacay haddaanay ku jabinna Hargeysaa laynoogu iman lahaa, tijaabay hadli naga qaadayay. Dacwaley wixii ka dhacay annagoo yaaban oo tii hore ee lanagu sameeyey arkaynay.
Iyar isugu Ibraahimow, dadka gastiga ku jirow, anigu haddii qaar la tuuray xitaa idinma tuurin, laakiin waxaan doonayaa caawa inamadana qolka dad baa ku casuman. Dee qolyihii hore ee aan ku sheekaysan jirow, marka dad qolyahani inaga faaruqaan idin soo qabqabanaya. Qolkuna waa ogtiin, waa sideed khaanadood. Dee suga oo haddii timekiina suga, please.
In yar noo kaadiyo idinka inta badan weekend kumaanu idin imanayna anagu insha Allah weekendka maaragtay.
Anigu qofba qof anigu eeg dadkan baan qolyahan aan ku soo casumay uun baan ugu talagalay gelinka hore, idinkana hadhow baan idin soo qaban doonaa. Marka waa inaad sabr qaliil, waa inaad sugtaan oo samirtaan. Xitaa haddii laydi tuuray, dad badan baa qolka ila maamulaya, way ogyihiin.
Raalli naga ahaada.
Dadka qaar baa qolka ila habeeyey oo soo liistada hayay dadka ku casuman. Marka dadkaasaa dadka kala bedelaya. Dad badan baa iman doona oo kale oo odayaal ah oo expert ah oo aan caawa qolka ku casumay oo igu casuman. Marka ku soco Ibraahimow, haddii xitaa gacantu idinku dhacdo waa inaad dul qaadataan. Ku soco Ibraahimow.
Raalli ahaada, anagu wiilkii habeen baanu idin imanaynaa insha Allah, inta kale ku baturiyo habeenka raalli naga ahaada in yar. Marka haddaan maalintaa Dacwalay tes buu halay naga qaadayey, haddii aan qoladaa dhoomirkooda sidatay Arab aanay guntiga dhiisha isaga dhigina, masalaha la isugu iman laha oo ma garanaysaa dee Cadde noqon laha. Anigu maalintii halkaa ay ka bilaabantay maalin qura kamaan dhex bixin, shaqadii xitaa waan joojiyey oo Ilahay igoog inaan shaqo tegin. Waxaan u joojinayana dee waxaan arkayey waxbaa ii muuqday. Haddaba waxaa iga degi lahaa wixii halkaa ka dhacay weyn ogey in Cagjar isagoo madaxweynehi noo sheeganaya oo deegaanadiini waan idin xukumaayo, dulmi inagu hayo, cadaalad darre inagu hayo, labadii magaalo ee markaynu reserve area kula midoonay aynu lahayn halkoodii ay taagan yihiin, labadii degmo Abubarre iyo Awaaray ahayd intaynu degnaa oo maxay reserve area. Markaan dee aan soo qaato taariikhda isku dee maynaan ahayn taariikh ileen ogaadeenaye, yacni inagoo cadaalad darradii iyo dulmigii uu sameeyey og ayuu haddana oo uu xuduudda ka soo tallaabay oo uu Laascaanood weerar dagaal ku soo qaaday iyo Somaliland, ayuu haddana tan yidhi waxa lagaga soo duulay Somaliland. Markaasuu Jaamac Shabeelkaa maanta Laascaanood joogaana yidhi waa runtii waxa lagaga soo duulay Somaliland. Waan hayaa kiliibkii soo markhaatiya, markhaati baan u hayaa, meel baan dhigtay.
Waxaa iga yaabiyey waarni kursigii waa tan lagu fadhiye, nimankan waxaan dulmigan ay u taageerayaan ee dadkoodan la laynaya ee shaarka dowladda loogu laynaya ay u taageerayaan waa maxay? Waar is weydiiyey. Waxa taa iga daran oo aan baaritaan u tegey, 30 nin buu in Cagjar mushaar siiya oo wallaahi ah oo Isaaqa, dhowr iyo 20 baa 30-kaa nin Garxajisa. Waxaa loo siiyaa noo baaray, waxaa loo siiyaa waxa weeyaan in la kala qaybiyo reerkaasi xuquuqdiisa halkaa uu ku waayo oo la gumeeyo ayaa loo siiyaa. Dacwad bay qolada Arab bilaabeen, weliba ninka aan ku hambalyeynaya guulana bilaabay ayaa wada ee maxay leeyihiin bacbishtarka ahaan jiray. Niman kalena way la wadaanoo Soomaalida kale Itoobiya oo mucaarad. Saddex goor baa la yimid tiraba dacwada area.
War Rashiid Bishaare.
Been buu sheegay in been buu waardeyukaadi iga dhex gelinay kuma ninkaas inaad iri yarkaadi. Saddex goor baa la soo raadiyey, xulufo loo soo diray, xaqiiq raadis iyo federaalku soo diray. Beentii uu sheegay baa lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi, war dadkii deegaanka ma laydin dhisay? Deegaanka ma laydin dhisay? Waxba looma dhisay, jiingadaha yar dadkayga baa noo dhisay baa la yidhi. Beerahaygina waa la haystaayoo dee reer nagama haysan karo, weligeen wadanaal halkan oo beer aanu leenahay, dhul aanu leenahay nagama qabsan karaan reerkani, dowladdii baa naga haysata. Macaynkaas ahaa wixii baa la baaray, wax allo wixii uu galay baa ku wada cad, culaysna wuu dareemayaa. Ninkaas halkaa intuu ka soo hadlay ayuu Hargeysa la soo hadlay, dowladdeennii aynu halkaa dhignay ee waxaad ogtay nagu samaysay ee xuduudda ka tallowday ayaa maantana iyadii laynoo adeegsanaya weli. Waxaa lagu yidhi, war culayskana saaran Isaaqnimo nagaga furfura. Khadarkaasaa isku dubarrida rag. Waan sheegay anigu maan qarin, nimankii uu soo wada dirtay waan sheegay. Nimankaasi waxay ka shaqaynayeen inay dacwadda dadka Arabee la laayey, dadkoodii la laayey, inay lugta u qabtaan ninkaa daalinka ah. Dowladdii baa ka shaqaynaysa oo Khadar Dhukur baa ka shaqaynaya, ma masabidayo, way maqlaya, waana nagu celcelinaya weliba. Kuwa ka uu dirtana waa kaa garhka weyn le ree Oodweyne la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, inaa good ina laangaray, waa ka Imraan kow bay ka yihin dadkan ku fashilinaya hortooda. Waxay nimankaasi waxaa u samaynayaa waa layna dishooday, waa layna baabaasaday, niman baana laynoo samaystay. Nimankaa laynoo samaystay iskamaynaa celin kari waayna, innagaa liidana oo ku difaacayna qolo nin qaldan oo aynu arkayno oo ina taariifsanaya ayaynu qolo ku difaacayna oo naga caqli badnayn oo naga ragnimo badnayn oo laynoo adeegsanayo. Kursigii qabyaaladda lagu fuulayna waa la fuulay, maanta waa la saaran yahay. Waxaa la doonayay garan maayo. Maxay ku falayaan gudnimada dadkan? Maxay ku falayaan cadaalad darrada dadkan? Garxajisnimadii kursiga lagu soo fuulay, Liibaanow, inay been ahayd 100 goor baan anigu sheegay, maantana inay beentii baan sheegaya, waanan caddaynaya inay been tahay. Waxaan ku caddaynayaa Jigjiga gobolkaa Jarar majority-ga waxaa dega Garxajis. Dhagax Buur baa laga xukumaa. Cali iyo Haaruun baynu wada degnaa. Reer Dalal Guuleed baa inagu maamula Dhagax Buur. Reer Haaruunna waxay dhahdeen baaqiga hore aan maamulo gobolka, inta kalena siiyo Awaare aanu ka xukunno. Way qaateen, waxaanay naga arkin innaga. Haddii Garxajis jiro, labadii nin ee imika ina Maxamed Jaambiir iyo kan garka weyn ree Oodweyne labaduba way isgarab yaacayeen, labadaba waxa lacagta siiya ina muxuu ahaa ina Cagjar. Labaduba hadday dee Garxajis run sheegayaan, dee Darooriyo Gaashamaa ku heshiin laha oo odhan lahaa, waarde annagaa majority noo jooga. Waxaa Isaaqna dhabar ka jibinaya waa innaga, waxa aan meel isugu wax ku heshiin karin waa innaga, waxa Somaliland baabiinaya waa innaga, waxa Carta ka soo qaaday 0.5-ka ee ilaa maanta layna daba wadaa waa innaga, waxa 60-kii waddanka wareejiye waa innaga, waxa maanta iyagoo kursiga ku fadhiya haddana gudnimada raadinaya waa innaga. Waxaasoo dhanna maatideenni iyo dadkeenni waa laba la kaxaysto oo lagu yidhi qabyaalad la geliye, been la geliye. Maalin qura anigu dariiqa kama leexan, laakiin idinku waa soo jabteen oo tan iyo taaba waa ka warramaysaa. Waxaan idin leeyahay maadinaya, maanta waynu soo aragno dadkeenni laguma qaldi karo mar dambe. Maray dagaal ha dago, mar labaad dega saana istagay buuri.
Dadkeennii maatida ahaa iyo wax magaratada ahaa iyo makasta ahaa lagu khalday Isaaq baa kursigii diidan. Kursigii waa lagu fadhiyaa, iyadoo lagu fadhiyana waa taa loo ooyaya Xamar iyo gudnimada ee ina Cagshirna xukumayay, Jabuutina xukumaysay, Danayna xukumayay, Xasan Sheekhna xukumayay, maamulada lanagu dhisanayay, gudnimada aynu qaadanay, Jaamac Shabeel ka dawarsanaya Laascaanodo goodoona waxba haysano lasonkora uu farqada sito, muqorfada sito. Ma garata ilma adeeraya? Maanta mar dambe dadkeennii sidii aan loo qaldinin, been loogu qaldin iyo tollaay been iyo waa layna gumeeyey, aan ka wada shaqayno, gacmaha aan isqabsanno. Garxajis keligii meel mari karaana ma jiro, Awal keligii meel geli mari karaana ma jiro, Arab meel mari karaana ma jiro. Cadow waynu wada leen. Soomaali cidaynu cadow ku nahay ma jirto, laakiin innaga waa laynagu yahay. Waxaa laynagula dagaalamaya nolosha. Jabuutina maalin qura xumeeda kama inaan shaqayn. Waxay maanta uga shaqaynaysaana way noo sheegto, waxay tidhi haddii Somaliland wax noqoto, dekedaa Berbera wax noqoto, annagaa dhimanayna. Bini aadam saa u fikrana dee mayna araga, waa dulmi. Haddaad wax noqoto anaa dhimanaya, dee kaasi maca Ilaahay baan u aaminsanayn. Waa gardarro digtaytarnimadiisa iyo xaaraantu meesha ku haysto iyo qoyskaa intay gobonimada qaateen meesha haysta. Maalin qura kamaynaa sheekin, waxbaynu wada lahayno, waynuga tagno, waynuga yaacnay. Haddana waa ka waa inaga daba yimi. Wax la qaadan kara maaha. Ina Xaaji Ibraahim Ciyaar 2000 markii aynu joognay halkaasaynu ka wada yaacnay, iyadoo dagaalkii sokeeya 3 sannadoodoo qura laga joogay oo aan nabarradii welina xanuunayaan oo nabad aynu kusoo dabaalay reeray ayaynu halkaa ka yaacnay. Haddana Carto oo wixii hogaaminaya Garxajis bay ahaay, xuduuduu xidhay, sututuu qabtay, dhexduu xidhay, tiisii bay noqotay, waxba laynaga qaadi waayo. Ma garata? Maantaynu ka adduun badannahay oo aynu ka hub badannahay aynu ka dhaqaalo badannahay, taladu way naga qaldan tahay. Maantaynu ka warwar badannahay 2000 markii Carta laynagu tashanayey ee innaguna aynu soo qaadanay gudnimada iyo cadquureedka. Maanta ayaynu ka warwar badannahay. Maantana waxaa warwarka keenaya raggii markaa dee guurtida fadhiyey ee sutida u hayay talaqabeenkaana ma joogaan maanta, oo guurtidii waa taa dhaxalka ah, iyadoo dhaxala haddana dee guurti kalaabu Cirra samaysto ina jirta xukumo oo shalayna la shiraysay gaalada oo hay'addii dastuuriga ahayd ee laynoo aynu lahayn in ku badhaarnay lagu baabiinayo. Golo maxay culimadna uu soo wadaa uu samaysanayo oo ictisaam ah, golo salaadiinana uu soo wadaa, bahasha guntaa laga soo wadaayoo waddankan jiha kala loo wadaa. Laakiin afar nin oo Sacuudiga jooga ayaa ka biyeeyey afweynaba. Maantayna waynu ka biyeyn karaynaa. Calanaan kaa ahayna laga taagi maayo Somaliland. Haddii adduunka wax taagi maayo, innagaanay nagu xidhantay. Ka aynu u taagi weynaa ee islaa ummadda 5ta milyana aftuub isagaa tegaya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno. Isku dan baynu nahay, isku cadow baynu nahay, nin keligiis bixinaya naguma jiro. Waa laynoo tashaday, cidina badbaadinaysa, cidina doonaysa toona ma jirto, laakiin cid walba waynu iska celin karaan haddaynu gacmaha isqabsanno. Waar ilma adeerayaa, shalay idinka ayaa wax badan iga ogo dee gunta ku jiray, meeshan ku jiray, huwanta gudaa la joogay, qoladiina meesha caawaradu fadhino, waxba la isu qarin maaye. Huwantii guduhuna waa taa fashilantay, sanadka ku fashilantay. Ilma adeeraya, aan ka wada shaqayna wanaagga iyo midnimada iyo sidaynu nimankaa jihada kale inoo wadee aynu arkayno isaga qaban lahayn. Wixii su-aali waa furan yihin.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya dhammaantiin.
Waan salaamay, aan ku daro.
Wacalaykum asalaam. Inantaasaan in yar siinayaa, sug, 5 minute baan ugu xidhayaa. Ku soco inaadeer, inantaasaan idinka yar horreysiinaya, please. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qof aan yara horey aan Liibana kaa horreysiiyo si ay idaacadda dadka kale laftigoodu ay inooguna baneeyaan boosaska uguna yar socoto. Ku soco ee dawan kugu xidhaya inaadeer.
Caaqilka aad baan u salaamayaa, Ibraahim Caydiin mujaahidka waan salaamayaa, dhammaantiin gruubka waad salaamantiin. Intaa waxaan ku dari lahaa anigu tala ahaan, sidaa uu Ibraahim iyo Liibaan sheegeen, midnimada Somaliland waa in laga shaqeeya. Muhiimadda maanta meesha taallaa in wax la dhaliilo iyo in wax la goosto toona maaha. Waxa weeyaan Somaliland say wada jir lahayd min bari ilaa galbeed, ay dadku dhinac uga soo wada jeesan lahayn cadowga. Annagoo arrinkaa waanu idinku garab taaganahay, waanu ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dee kolley horta idinku qurbahaad ku maqantihiinoo dalkii warkama haysaan, annagoo gudahan joognaa.
Marka waxyaabo badan in dalku dee maxaan ku dhahdaye la ilaaliyo oo layska warhayo oo dadkii la walaaleeyo oo la mideeyo oo qarankii la difaaca maanta diyaar baanu nahay. Intaasaan kaga baxaya anigu biidnillaah.
Waay, aad baad u mahadsantay beeqaaniga aad noo kala beeqaamisay waqtiga. Waaye Iimaanay, adigan 5 minute ku siinayaa, 5ka minute qaado. Khadar baan siinayaa, dabeedna Liibaan baan kusoo celinaya. Waxaan doonayaa in laba saddex qof idin yara dhexgeliyo. Iimaanay, soo bax, ma joogtaa?
Haa, inaadeer waan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsan tahay. Si gaara Liibaan baan u salaamayaa iyo Ibraahim Caydiid iyo maxaan dhahdaa kasoo qaybgalayaasha kale korka saaran iyo inta hoosta joogtaba. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Almuhiim, waxaan u malaynayaa wax kasta waa laga soo hadlay. Halkan waxaynu u joognaana waxa weeyaan waa baraarujinta dalkeena iyo dadkeena, sidaynu u midayn lahayn, siday dee aqoon-yahanada iyo waxgaradka maxaa dhahday caawa ku macsuuman qolku ay in badan ka dhawaajiyeen. Wax badan baynu arkay. Inaan muudka yara gal, muudka gal inaadeer, muudka.
Muudka gal, Beela Gubay.
Beelgubay, muudka gal, Beelgubay, muudka gal dee.
Horta waan ka xumay in Khadar dhacay, wallahi time badan buu sugay. Ku soco.
Ha, may anaa uga degi doona insha Allah. Horta waxa weeyaan dee wax badan baa ka hadasheen, waanaynu arkaynaa xaaladda iyo marxaladda dalkeenu ku jiro. Anigu su-aal baan weydiinayaa Liibaan. Su-aashan Liibaan weydiinaya, horta intaanan u gudagelin, waxaan arkayaa in kolley dadkeena in badan lagu guuray oo qoladan iminka xukunka haysa ee xusbigii Wadani in badan dadkeena lagu kala qaybiyey oo layidhi reer hebel baa wax loo diidan yahay oo arrimo foolxumi.
Codkii wuu kaa tegay Iimaan. Telefon baa kusoo dhacay, aan ka xumaay in telefon kusoo dhacay. Waayay, wayba dhacday, telefon kusoo dhacay. Waad soo noqotay ha.
Dee wax badan baynu usoo joognay oo goobjoogayaal baynu ahayn oo dadkeena lagu kala qaybiyo, reer hebel baa wax loo diidan yahay iyo dee marxalado dee xusbigan iyo afkaartiisa ku salaysnay. Hadda sheekadii weli halkiibay taagan tahay oo dadkii markaa lagu guuri jiray ee lasoo mari jiray ee la maalgelin jiray waa furan yihiin qolalkoodii. Sheekadii maantana waxay u wareejiyeen inagoo reer hebel baa dhul laynaga qaadaya, meel heblaa laynagu haystaa, meel heblaa laynagu haystaa, halkan inagaale hayay ka baxay ayay arrintii taagan tahay. Xukuumadani markay shalayna sidaa u shaqaynaysay, dadka afkaaraha khaldan uga iibinaysay, maantoo ay xilkii haysana weli waxaan kugu yidhi sheekadii haddana ay u bedeshay gobol hebel baa reer hebel laga qaadaya iyo degmo hebel baynu leenahay iyo innagaa laynoo socdaa iyo haddii qof khaldan la sheegay iyo haddii khalad la sheegaba xidhxidhay iyo xabisay iyo juuq ma odhan kartaan. Muxuu xalku noqonayaa? Liibaan baan su-aashaa weydiinayaa. Maxaad Liibaano u aragtaa xalka? Sideese dadkeennan la khalday ee marba jirjir loo dhigay ee marna la odhanayo shalayna lalahaa reer hebel baa wax loo diiday, maantana laleeyahay ila xukuumadun baa ka dambeysay reer hebelkaasi, waxa weeyaan maantana laleeyahay gobol hebel iyo degme hebel inagaale iyo halkanaa laynagu haystaa. Hadda layska eegiba maayo cadowgii shisheeyaha, waxa laysku fororiyay uun Somaliland gudaheed. Anigu waxaan u arkaa inay dunto in loogu talagalay, laakiin xalku halkaa laga baadi doonaya. Liibaan baan su-aashaa weydiinaya. Waxaan usoo noqonayaa mowduucayga kale. Waxa weeyaan kolley isku duubni iyo midnimo waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Waxaynu arkaynaa waxyaalaha ay xukuumadani ku tallaabsanayso, waxaynu arkaynaa waxa Saylac ka socda ee Caydiidna garle, Calina garleda ka socota ee aan reer iyo reer loo kala saaraynin, oo aan anigu arko in dee qalalaase dalka lala doonayo. Marka waxa weeyaan horta waxaan jecelahay dadkeena reer Somaliland madax iyo minjaba iyagoo isku duuban inaynu ilaashano dalkeena iyo qarankeena. Meel maanta dalkeena inoo dhaanta iyo meel kale oo bid qabtaa maba jirto oo bataatan dadka u haqaltaagaya wax Soomaaliya la yidhaahda meelaha aan ka arkay iyagoo afkaaro kala duwan kaga hadhadlaya. Waxa weeyaan xaggey joogtaa horta Soomaaliyadan laynoo sheegaya? Inaguse maxaynu nahay Soomaaliya? Miyaynaan inagu dal Somaliland la yidhahdo 60kii xornimadiisa qaatay ahayn?
Marka waxaynu u baahannahay midnimo qaran baynu u baahannahay. Midnimadii qaran sidii lagu heli lahaa baa loo baahan yahay in xalkii la baadi doono. Waynu aragnaayo qayb iyo xukun baa ka socota xukuumadii iminka. Sidaan u arko anigu waxaan ahaa dadkii lahaa xaq bay u leeyihiin in la doorto xisbiga Wadani, waa muwaadiniin Somalilandera, dad badan baanu kala afkaar ku ahayn. Ma fahansanayn in maxaan idhaahdayay balaayo kale ay dabada ku hayso oo ay ka dambayso. Laakiin markii Liibaan uu hadlay oo markii horeba u ololeynayay xisbiga oo qeybta ugu weyn weliba ka ahaa oo maxaan idhahday gowsdambeedka xisbiga anigu aan u aqaanay, markuu hadlay ee uu yidhi haddii aanan khaldanayn, uu yidhi waxa weeyaan Xasan Shiikh baa leyf ku jiray habeenkii doorashadu dhacaysay. Horta anigu markaasaan candhuuftayda dib u liqay. Dadkii reer Somaliland ee aan ku odhan jiray waxaa sheegaysaan waxba kama jiraana, raaligelin baan mar hore iyo mar dambeba ka siinayaa. Almuhiim hadda iyo dan reer Somaliland waxa weeyaan waxa loo baahan yahay qarankan in loo midoobo. Su-aashaydina Liibaan bay dul taallaa. Waxaan usoo noqonayaa Ibraahim baan isagana doonaya inaan su-aal weydiiyo. Ibraahim horta waa nin muwaadin oo Somalilandera, haddana intaa waxaynu aragnay dad eryanaya oo leh waa runtaana lagu eryanaya, waa sidan iyo waa sidan. Almuhiim kolley waxa uu sheegayo oo dhani waa xaqiiqo weeyaan, waa biyo kama dhimcaan. Dadkeenoo runta isuma sheegaan. Waxa weeyaan haddii aynaan runta isu sheeginna waxba inoo hagaagi maayaanoo dee waxa weeyaan runta adduunyadu ay ku nooshahay, laakiin haddaynu malaawaal ku noolaano iyo khaladkoo aynu sax ugu dhufano iyo qabiil iyo qurunaynu dabada ku hayno, waxa weeyaan dee Somaliland midnimadeeduna ma sii jirayso, mana ahaan doono. Su-aashan Ibraahim weydiinaya waxay tahay, Ibraahimow, in badan baad lahayd maxaan idhaahdaa waar hooy ka jooga, waar xaggaasay ina geynayaan, waar xaggaasay inagu wadaan. Kolley maanta wax badan baanu kula aragnaa. Sidee baynu uga dabaalan karnaa wixii aad sheegaysay inta badan ee dhig loo dhigi waaye aynu maanta aragno? Ibraahimow, sidee looga dabaalan karaa? Bal waa ka baxay.
Way aad baad mahadsantahay. Liibaan Baale, Ibraahimow, intaa yar nabadgalayso, sidee uga dabaalan karaa nabadgalayso? Liibaan Baale, Liibaano ku soco. Liibaan ima maqlayo. I think Liibaan waa busy baan u malaynaya.
Waa iska soo bixisata.
Ha, waayay. Haddaan ka siiyo Ibraahimna, dee Ibraahim baa topigiisi qaadanaya. Ibraahimow, qaado, Liibaan waa busy. Qolyihiinan aan soo qabtay.
Maqashaan?
Ha.
Waan salaamaya intaana si gaarana salaamaya. Su-aashii waxay ahayd sidee looga dalan karaa wixii aad sheegaysa way nagu dhaceen. Wallaahi wixii nagu dhacay waxa ka daran oo aniga igaga warwar badan dagaal dadka in yari dhaadsan tahay oo wakti yar oo dambe hadduu sii socdo aynu gacan gelinna baa nagu socda. Kii fiisaha 3-4 cishay ka qayliyeen iska aamuseen, mashaakilkiina wuu taagan yahay, wuu soo noqday. Xukuumaddeedanaana wadda, iyadaa wadda. Maalintii dhigtay markii shacabku ka gilgishay ee ay arrintii tallaabooyin badan shacabku qaadeen, ay dacwada bilaabeen ee ay ka kaceen, waxa dhacday haddii Alla kuu roon yahay de waa kii meeshoodiina la jabsaday ee Maraykanku ka hadlay ee Ingiriisku ka hadlay ee ayaga kuwii laaluuska ay siinayeen ee maxay ajnabiga ahaa Xamar laga siinayey wax laga qoray. Markii arrintaasi dhacday de waa tii la hakiyey. Soo noqodkan waxa soo celisay waa xukuumaddeena, ama rumaysta ama rumaysana, iyagaa soo celiyey. Wadahadal baa noo socda baa lagu soo celiyey, wada heshiis ay galeen baa lagu soo celiyey. Iyagay hoos joogaan, iyagay ka hooganayaan. Waa dinkii arkayeen dagaal looga duwan lahaa lacagta hala qaybso, Yuusuf Garaad lahaa, Cali Balcad lahaa. Haddii Alla kuu roon yahay wadinkaa arkaya bangiyadii inay difaacayeen nala dagaalamayey, wadinkaa arkaya in ma garanaysaa dee ay wax walba wadaan. Ta ku xigtaana waxa weeyaan sabta kale ku xigtaa iminka socotaana waxa weeyaan waa tii kale ka darayd iyo fiisaha. Waxaa ku xigta tii kale ee maxay dahay maraakiibta iyo kontiinarada iyo badda la kantaroolayey. Waxaa ku xigta diyaarad international Hargeysa Berbera iman oo ay timaado Xamar. Waxaasoo gunimaa nimanka aqbalaya qaadanayaan oo kuwan aan xukuumadda ka dhiganay. Yacni markaa wakti yar haddaan imika laga gurman oo aan dadku ka kicin oo aan nimankan la hor istaagin, Dee waxay nagu soconaya dab bay nagu soconaya. Dabku markuu guriga soo qabsado, dhinaca uu ka soo qabsado, dabayshuna hayso, dee intuu inta kale ku gaaraya waa garanaysaa. Yacni gurigaa dabka la suray ayaynu ku jirnaa imika. Marka waxaa lagaga dabaalan karayaa waxa weeyaan, dee arrimaha qaarna public baa laga sheegaya, qaarna waxay ku baahan yihiin dee inaan ileen weyna maqlayaan kuwaynu u tashanaynay, in arrimaha qaar dee ma garanaysaa si gaara looga wada hadlo. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inaynu horta isla fahanay dhibka jira, inay qayb ka yihiin kuwani. Haddii Soomaali oo dhami inala dagaalanto oo xukuumaddeennu ay daacad ka tahay dadkooda, daacad u tahay dalkooda, cid alla waxay naga qaadi kartaa ma jirto. Mucaaridna mabuu yeesheene, dhammaanteen waynu iska rab taaginayn haddii maanta nimankaasi ay dadkooda loo yalu yihiin. Laakiin uma aha. Waa nimanka ayagoo madaxtooyadii fadhiya oo halkii ugu sarreysay fadhiya, xalay waxay nagu sameynayaan daawanayna. Intaasaa kaaga filan. Yani intaasna tijaabaheed laynaga qaadayo oo waxa caadi laga dhigaya, wixii xumaay oo dhan baa caadi laynagu dhigaya, wixii xumaay oo dhan baa waxaa la leeyahay EVC 3 cishay qayliyeen, haa, waa in saddexdaa cisho ka bacdi way iskala qabsanayaan. Dee waaba la qabsanaba durba. Laakiin been bay isugu sheekeynayaan, been bay isugu sheekeynayaan. Dhan walba way kaga qarxaysaa, dhan walba way kaga qarxaysaa. Ilaahayna waa arkayaa daalinka dadkiisa khiyaamaynaya ee intuu kitaab ugu dhaartay haddana beenta u sheegaya, khiyaamada kula socda. Ilaahay waa arkaya, tiisa ka weyn mid walba qalbigu daalacanaya. Dadka masaakiinta ah ee daacadda ah ee waxna qabyaaladda ku raacay, waxna beenta loo sheegay, waxna dhaameelka loo daadiyey ee lagu yiri garanaysa lacagii laga soo qaaday suntahaa laga soo qaaday cadowga Somaliland loo qaybiyey, ayuunbaa dadkan lagu kaxaystay maanta. Laakiin waynu ku hor istaagaynaa, lagu kaxaysan maayo, walloon dib loogu kaxaysan. Hadday shalay qaldeen, walloonay maanta dib u qaldeen, iyagaa tegaya, taariikh xumaanay kaga tegayaan. Annagana taariikh xun bay noo gelinayaan, laakiin noo gelin maayaan, waan ka hortegayna. Magaca ayaga dib u gelin maayaan oo u isticmaali maayaan. Muuse Cabdallah ka hor iman doono faqasha aan aqbalin, waa kuwa maanta waa xidhan. Marka inaadeer waxa weeyaan dee filimkii ay shalay u dhalay ee ku guulaysteen ee kursiga kusoo fuuleen maanta ku joogi maayaan. Waxay ku joogi karaan waa daacadnimo. Haddii daacadnimadii la waayo, inoogu talin maayaan dalkana isagoo dayacan, isagoo bannaanka aynu joogno, qamadi aynu cunayno, waxba aynaan haysanon, aynaan waxba kala bixin dalka, oo 100 sano waxaynu shaqaysanna aynu weynay oo aynu ku dadweynay baynu iska rabna wax. Maantana inagoo dekedaheenna iyo saxaab haysana iyo dalkeenna haysana, waxbay naga qaadi maayeen. Ninka daalinka ah ee beenta sheegaya isagunba tegaya, taariikh xumaanu kaga tegaya. Waa ka baxay.
Ibraahinow,
Wax badan baan dhacda iimaanay, wax badan baan dhacda.
In yar, in yar, maya, in yar.
Morsow, eg Morsow, qolka anaa maamulaya. Markaan ku soo qabto hay hor ordin. Isug. Maxaad Liibaan baan siin lahaa, maxaad Iimaan?
Ha, Ibraahim baan xalka weydiiyey. Horta waa iminka waa la doortay oo gacantii way ugu jirtaa dalkii iyo mandatekii way haystaan. Waanaynu aragnaa khaladaadku siduu u socdo iyo in dadkii xitaa layska horkeenayo, layscunsiinayo oo khaladkii la saxayo oo khaladkii uu gacan sarreeyo, wanaagiina laga guriyo. Sidaynu aragnay, qofkii juuq yidhaahdaba loo xidhayo ee xabsiga loo dhigayo. Waxaabad moodaa inay sheekadu tahay sheekadii ninkii Afweyne la odhan jiray xaalkiisii, inay tallaabadii qaadayaan baad moodaa. Waana la doortay oo dee mandate bay haystaan. Sidee xalka, Ibraahimow, xalku siduu noqonayaa? Sidaynu wax u wajihi karnaa? Ilan waynu aragnaayo dalkeenii in allaaliya intii cadowga ku ahaydna gacansaar baa lala leeyahay, gudihiina waa layscunsiinayaa. Arki maysid iyagoo Soomaaliya u jawaabaya, iyagoo dadka kale ee weerarka ku ah u jawaabaya arki maysid. Nabad baa laleeyahay, waa laga shaqaynaya, waa la dhukusayaa. Waad aragtay oo dee jawi hoosaa lagu wada duulaya, waxa laynoo sheegayaa nabad. Gudaheeniina waxaa laga kicinayaa dagaal si dadkii laysu cunsiiyo, reer hebel reer hebel loo cunsiiyo oo waxa
Iimaanay, taa uu kaaga jawaabo wuxuu ku yidhi halkan oo kale kuma quruxu dad waxaynu yeelaynaa, waxaa lagaga hortegaya halkan oo kale uma baahna buu yidhi.
Waxay ku haystaa
Waan ka baxay.
Hadalka dee inaan guud mara mooye, imikaba sharra way noo socdaan oo hawlo way socdaan. Halkan waxaa la dad sabata way joogtanada himlada bar baa la qarsataa meel walba dee in lagu mar furtay, ilaa iyaga bayna maqlay, kuwii tashanay laftooda bayna maqlay. Ma garanaysaa? Muhiimku waxa weeyaan horta inaynu isfahamno, xanuunkayna haye fahamno, dadkeena guubaabino, Isu nimaadno, ururada dibadda ka jira ee Somaliland dadkeedu leeyihiin midayno, dalladu samayno guud, taasina ku shaqaynayna. Yacni mandate-ka ninka haystaa mandate uma haysto jihadaynu u soconay inuu naga duwo jiha kale inoo duwo uma haysto. Ciidamadu ku faanaya waa nimadeennii, maaha ajnabi, French maaha, ma way nimadeennii, waa kii Liibaan halkaa ku kala daadinaysaa. Haddaanu maanta isla kala daadiya waxba nagu qaadan mayso. Oo waa weli heerkaasaa gaadhay. Marka sax bay nagu maamuli karaan, laakiin qaladii naguma maamuli karaan. Ajnabi maaha, xoog naguma haysan karaan, oo dadka iyagii ma garata. Inaynu isfahamno oo horta xanuunkayna hayo inaynu isfahmno, sida dalkeeda u difaaci lahayn ka shaqayno, oynu isla fikirkaa guud isla qaadano ayaa loo baahan. Weliba qurbajoog wax badan bay tari karaan oo kuwa gudaha joogaana tari karay, gudahaana dibadda qurbajoogana liirgarayn kara inta gudaha joogto, ma garata. Xisbiyadiina ma hayno oo waa kuwa doorasho bay ka hadlayaan markay yimaadaanba, markay meel ka sheekeynayaba doorasho ka hadlaya. Waxa aynu dareemayna ee nagu socdo xisbi ka hadlaya ma aragti weli doorashadii, diiwaangelintii doorashadii ka hadlaya. Yani waa dad markaa isku keen dul haysta uuno danahooda shakhsiga ka sheekeynaya, aan tii guud ka hadlay. Marka xanuunadan nahaya sidii looga dabaalanayay darina waa ku jiraa, waa laga talinaya, rag badan baa ka talinaya, imika waa hawsha wada oo boqolaal ah. Haddii Alle kuura dabkuna wuu isgaari doonaa, maalin dhow wuu isgaari doonaa, teenaad noqonaysa insha Allah. Waan ka baxay.
Waan salaamaya. Ma la soo geli karaa?
Liibaan baa le oh okay, rafsina si ilay Liibaan waan ku yeedhay.
Noo fasax ku soco.
Waa rafsina iisoo soo soco soo bax.
Waan dhammaan waan hortayda salaamayaa, waa ku soo noqday, kolba waa ka yara baxaya oo dee hawlaan ku jiraa. Waxaan horta in badan baa laga hadlay mushkiladaha maanta dalkan ku xeeran. Cid walba meesha ka hadashayna waxay u dabaqanaysaa qaranka iyo burburka socda hadda socda. Wax marka la abuurayo, ama ha ahaato qoys ama ha ahaato qarane, wuxuu leeyahay ruut iyo meel jirid ah oo adag. Taasina waa marka dal ama la eegayo waa qarannimada. Qoyskuna waa waalidka oo dee meesha aabbuhu hadduu carruurta kale hagaajin waayo, carruurtaasi waxay noqotaa carruur dadka kaleba dhaafo, iyagu gudahooda aan isku nabadgelin. Leadershipka iyo markay qarannimo tahay waxa wax kala hagaa waa waxa weeyaan waa hoggaanka, waa leadershipka waxa kala hagaa. Intaynaan cadow kalaba gaadhin, dadkeenna dhibka haysta amaba iman doona deegaan ahaan iyo waynu garanaynaa dee dhibaatooyinka ka dhex iman kara ama laga dhex abuuri karo haddaanu hoggaan kala saxaa jirinoo. Tusaale yaroo gaaban waxaa inoogu filan arrinka Saylac ka taagan ee haa iyo mayada istaba garab socda aan xal u noqonaynin arrinta taagan. Markan taa ka gudbo, arrimaha xukuumadda lagu bedelayo waxaa laysla soo qaaday inay ka mid yihiin in xukuumaddaasi lagu bedelo cod. Su'aalo badan baa kulley ka dhalan kara arrintaasio, iyadoo oo madaxweynuhu dee baarlaman haystoonu ciidan haysan oonu waxba haysan baa baarlamanka laga ridi kari waayo oo muddo dheer maaragtay uu fadhiyey, waaba hadda uu awood u leeyahay. Waynaynu garanaynaayo maanta caalamka waxa ka socda iyo burburka ka socda, cidina dalkeeda uma quuri karto in xabad loo qaato dadkeena wax ku noqdaan. Halkaasi xal bay u baahan tahay labadaa u dhexeeya oo awood may imanaysa, maadaama oo waxaynu aragnaa asxaab qaran oo awood leh ama xisbi maanta. Laba xisbi waa la garanayaa oo dee waynu garanaynaa waxay yihiin, laakiin Kulmiya inta badan dadku rajo badan ka muujinayaan, laakiin isagana khilaafka ka dhex aloosani wuxuu abuuray niyadjab badan. Marka xisbi maadaamaanu jirin awood leh oo hadda dadku ay ka howlgeli karaan ama ay ma taqaannaa awood iyo cadaadis ku iman kara, waayo dadka ciddii hadashaba waa la qabanaya, laakiin markuu xasaanad leeyaho xisbi hadlayo, dee xisbigu waa qarankiibuu ka mid yahay. Marka halkii dadku ay ka dagaalami lahaayeen waa asxaabtii qaranka. Asxaabtii qarankana waa inaga aragnaa halkay marayso. Taasina waxay u baahan tahay kolley xalkeeda in la keeno. Middan ugu gudbaya arrinkaasi waxa weeyaan arrimo badanka marka la eego Somaliland bari iyo galbeed la eego dhaqaniyan sida loo kala duwan yahay ama waxyaabaha ka dhacaya dadkaasi maamulka iyo siday salaadiinta ama cuqaasha markaa meesha joogtaa ay dadkaasi madax uga haystaan ama loo maamulo iyagoo U adeegsanaya xukuumadda hadda joogta. Tusaale ahaan haddaan ku soo qaato waraysi waxaa jiray aan ka qaaday gabadh uu dhalay ninka maxbuuska ee xidhan sargaalka ah ee Faysal Cabdi Bootaan. Wax badan baa ka dhashay, filcilimo badan baa ka dhashay, arrimo badan baa ka soo noqday. Dadka badankoodu way isbedeleen wixii xaqiiqada ahaa iyo siduu u xidhan yahay iyo cidda ka dambaysa ama cidda qayb ka ah xadhiggiisaasi. Waayo dagaalka ka dhacay ee Laascaanood amaba dibad ha ka dowlado badan ha ka yimaado, laakiin laba foos, laba awoodood bay ahaayeen oo mataqaana markaa midina dibadda ay ahayd, midina gudaha ay ahayd. Labadaa awoodood ee markaa isriixayay qaybo ka midii qaybay ka ahaayeen in howlahaasi ay dhacaan, ilaa haddana qaybay ka yihiin. Markaa dad badan oo markaa Faysal Cabdi Bootaan imika cid ehelkiisa oo u hadashaa ma jirto maalintaa kadib. Maxay ku dhacday? Sidee u dhacday? Waa arrin cajiiba arrimahaasi haddii la galo. Waxa weeyaan
Maxaabiistoo dhan baa u baahan in loo hadlo mise si gaar ah
may waxaan tusaalaan ku soo qaadanaya
Ugu sarreeya isaga ugu sarreeye, waa ninka ugu darajo sarreeya, waxa loo soo qaadanaya.
anuu anuu tusaalaan Marka eeg, tusaalaan u soo qaadanaya, waxaan ka hadlayaa culturally maanta waxa maanta taagan iyo dadka sida loola dhaqmayo ama awoodda loo isticmaalayo. Dad badan oo anigu aan la macaamilay oo ninka ama ilmaadeer ha noqdaan ama dad maaragtay ugu dhowo markaa hadli karay. Markaa dadka cabsi waxa la yidhahdaa, gaaladu ay yidhahdaa fear control, to fear and to control, waxa weeyaan in lagu cabsi geliyo oo dabadeed lagu maamulo. Waa policy dunida ka jira oo ku dhisan psychology oo xukuumadaha iyo dowladaha markaa jira isticmaalaan, in lagu dhahdo inagu dee waalidan garanaa butiba carruurta lagu seexiye habeenkii halkanay kaaga soo dhacaysaa. Marka in laga hadlo ama cidi u hadasho nin maxbuusa oo maanta ku jira Laascaanood waxay ka dhigan tahay in oo looga dhigay dadkii ehelkiisa ahaa in uu sababayo in waxyeella uga timaado markaasi ninkaa maxbuuska ah. Waxaa dhacay dhowaan ninkaa Xuseen Jiir ee mujaahidka, Xuseen Jiiba mujaahidkaynu wada garanayno, in eheladiisu ay ka carooday, qaar ay qoryo qaateen, arrin foolxumi meesha ka dhici gaadhay. Intaasoo dhan waa la xaliyey, laakiin markii ay yidhaahdeen dad ka mida eheladiisu saxaafaddaanu la hadlaynaa, waa la isku wada yaacyaacay. Waa arrin xaqiiqoo jirta. Kadib waxaa la yidhi imika arrinkiisa la dhammaystiraya, caaqilka ga Hargeysa imika soo beruu soo noqonaya, arrinta saasaa lagu dhammaystiray. Ilaa hadda may dhammaystirmin. Arrinta laga baqayaa in la fashiliyo ama miidiyaha la mariyo waxa weeyaan in wax laga sheego ma ogola iyo si waxu jiraan ma ogola. Dadkiina markaa waa la joojinayaa oo maaweela loo dhigayaa oo isaga hawshaas sii badanaysa. Marka arrinkaasi in wax laga bedelo, ciddan la xidhayaa cid kale ma laha. Waynaga arkayna, eheladii baynu arkaynaa sida loo maamulayo. Dadka hadlaya dadkan halkan ku jira ayaa u dad ah. In loo hadla waa lagama maarmaan. In arrinkaasi macnaha marka wax la bedelayo waa inay timaadaa awood, ama ha ku timaado hab miidiyaha ah ama ha ku timaado hab kale oo dee mataqaanaa aan ahaynba mataqaanaa in xabad la qaato, oo laakiin arrin taabanaya xukuumaddaasi oo fashilinaya in lala yimaadaa waa muhiim. Laakiin in dadkii la xidhay ee mataqaanaayay u xidhnaa arrimahaas wax kale may samaynin. Kaasoo kale Xuseen Jiib oo kale wuxuu hadlayay raggaa maxaabiista, rag baa ku lahaa annagaa isku reera, annagaa isaga kaa dhow, uma hadli kartid. Wuxuu ugu jawaabayna waad arkayseen uu lahaa annagaa dee meel soo wada marnay oo raggan macnaha isku jabhadii haynoo meelo badan soo marnay, annagaa isaga kaa xidhuu raggaa ugu jawaabay. Marka horta inaynu ogaano dadkaa xidhan inaanay cid kale lahayn ee cidday eeganayaan ama ehelka leeyihiin ay kuwan yihiin. Inaynu ogaano in dadkaa la xidhayaa ay yihiin dadka loo xidhay arrintan aynu imika wadno, adiguna aad qayb ka tahay arrintaa aad wadaana qayb ka tahay oo lagu xidhi doono haddii ay sidaa ku sii socoto. In laysla qaataa waa mid. Xalka labadaa arrimood baan doonayaa taa inaan aniga aanay suuragal ila ahayn ninka baarlaman inta laga kicin kari waayey dabadeed tololey dowlad baa laga kicinaya. Suuragal aniga arrinkaasi ilama muuqdo. Ta kale ee aan ka hadlayna waxa weeyaan Arrinta dadkaa xidhan ee ehelkoodii maskaxda laga haysto ee dad badani aanay waxaan fahamsanaynee looga sheekaynayo, lagu maaweelinayo dhibaata idiin iman doonta isan iyo arrinku uu dhow yahay, intaa lagu maaweelinayo, qofkiina dhinaca kale laga toojargaraynayo. In labada arrimoodba mas-uuliyadda inaga saaran in sideeda loo galo ayaan anigu halkan ka soo jeedinaya, waan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan baale markaasaan qolyihiina kale soo wada marinaya. Mar kasta Liibaan baan dadkoo dhan ka dambaysiiyaa, marka ii sabra insha Allah. Liibaan u qaado.
Horta dadweynaha aad baan u salaamayaa.
Intiina saaran oo dhan waan soo marin doonaa.
Ha, dadka la wada siiyo insha Allah.
Qaado Liibaan.
Horta dadweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Mushkiladda meesha taallaana maaha beelo iyo qabiil, reerka iyagana maaha. Ma in human shieldna laga yara dhigtay oo yacni waxaa Isaaqba soo wada maray aanu isnidhi waa kursiga markiina fuula, mise in waxa weeye dee mushkilad beeshayadu ay tahay? Horta mushkilad beeshayadu maaha, beelaha Somalilandna maaha. Niman danaystayaala oo ordaya oo yaacaya oo xulafaa oo iswata oo waxba aanay ka xaaraantimayn ahayn. Iminka nin baa inqilaab yidhi oo Nuuxtaaniba u tegey maalin Ciro, suu ku yidhi dalkaynu inqilaabno. Horta aragti waxay ahayd yacni sax iyo qalad, xaaraan iyo xalaal, hadh cad inta la socdo kursi un la raadinayo, wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya toona aanay jirin ayay Cabdiraxmaan u ahayd. Nuux Taanina waa idin waraysan oo idinkaa dee weydiin. Maalin baa Nuux loo yeedho, markaasaa la yidhi dalkaynu inqilaabno oo waa lagu fangaraynaya, lacag laga soo qaadayay Gadar. Nuux Taani wuxuu yidhi 35 sano qarankii dhisnaa inqilaab keeni mayno. Halkuu inqilaab Soomaali dhigayna waa garanaysaa in Siyaad Barre iyo sida yacni loogu kala yaacay Somaliland iyo Soomaaliya u kala goodiyo inta qof ee ku dhimatay. Horta habeenka yacni aragti ka dambeysay oo ka horreysay kursigaa qaad mooyaane ma jirin. Saakana inaga Somaliland waxa inagu waajibaa, yacni intaynu baramal iyo dhibaato halkan inoo dhiga, waxa inagu waajibaa aragtida number one-ka ah ee sidii xukuumadda loo xakamayn lahaa, deegaankana loogala wareegi lahaa, gorayaasha baarlamaankana loogala wareegi lahaa, diiwaangelinna doorashada loo qaban lahaa. Nin baa halkan ka dayrinayo yidhi Cabdiraxmaan ma tegayo. Waa run, waa run. Yacni maxay run ku tahay? Waa yacni waa nin 12 sano golaha baarlamanka dee fadhiyey oo ismaqiiqayey oo fadhiyey, habeenaan soo xaadirinoo baasha inta badan howlaha uu kala wadi jiray, odaygii wakhtigaa hayey guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Cabdiraxmaan ma tegayo, laakiin siidhi baa lagu diraya. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna jar buu waxa weeye inankiisu ka tuuray. Cabdiraxmaan siidhigii baa loo soo qaadanayo, doorashada ku qabanaya. Somaliland baa ka badan Cabdiraxmaan, shakhsi buu ka yahay qarankan. Tunka kumuu sidan maalintuu Hargeysa yimi madaxtooyada isagoo xambaarsan muu imanin. Ma aha waxa weeye neef yaroo go'dii lagala soo daadegay. Waxaa la yidhahdaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad iyo dad 4 milyan oo Somaliland dara hareeraha ka jooga, inta badan iyo baaqigaana hadhaysa oo leh qarankan oo ilaashanaysa. Marka horta Cabdiraxmaan yuu idinku cuslaanin, tuu jecel yahay waxaa ka horraysa ta inuu jecellay aynu doonayno. Shalayna reer buu human shield ka dhigto, annagay ahayd dadku human shieldka ka dhiganayay. Maatidii carruurta ayuu laa xabadda maysu dhigaysaa. Saakana kii baaskilada saarnaana cidluu kaga tegey, kii qaaxada dhuuntuu ka tegaysana cidluu kaga tegey. Garxajiskaa sheegaysaanna naf nooma hayo deegaanka yaga iyo dhulka yaga iyo arliga yaga. Ibraahim Caydiidna mid baan kaga qabaa, Garxajis baa baramalka le, Garxajis ma laha baramalka. Niman ashkhaasa oo tuuga ayaa lahaa. Guddidu Cira samaystayna nin waliba ninan diiliya ayuu keensado, bartaasoo ka baxay. Cid Garxajis u doodaysa miyaad aragtay? Cid deegaanu leeyahay u hadlaysa miyaad aragtay? Cid bannaan joogta miyaad aragtay? Cid tegaysa miyaad aragtay? Isagaana garxajisnimadu been ka ahayd. Cabdiraxmaan isagaa ku shaqaysanayay ajandahan iyo borogaraamkan, hadduu inqilaab ku raadinayo iyo hadduu Xamar u soo marayo. Laakiin reeraha waa lagu guuray, eeduna reeraha ma laha, waa shacbi iyo maati inta loo sheekeeyey. Annaga anigaygan Liibaan oo taagan baa lay keenay ribood inta leeg oo ciidankaa, ilaa anigu faaliye ma yihiye. Anigaygan taagan ayaa laygu guryihii shacabkaa laynaga dareeri oo ciidankii baynu banaanka ka naallaa oo taasaynu ka laanaa. Anoo jaamacad ka baxay, anoo jaamacad nabad sugida 8 sano ku jiray oo aan Isaaq iyo Somalilander iyo qabyaalad afarta koone dhinacna aan eegin, ayaa buug intaa leeglay dhiibo dhikar igu riday. Qofka caawa idinka Arsenal ay kaxaysatay afarta koone laga galo, jannadaad ku gelaysaa baa la odhanaya safka hore. War dadku dad wax lagu akhriyey bay ahaayeen, maal China iyo Gadar iyo Jabaan laga keenayna lagu akhriyey. Cadda gudahaan idan caayaya bahal lacagaasaa ugu socotay meelaha dadka halonaar ku sheegayay ee qaylinaya Garxajisa waa lagu soo duulay. Saakana coldoonkii wuu xidhan yahay, wuu qaylinayay, dadkana jeelashay ku wada jiraan. Liibaan sibxi la jajabiyeyna guriga intuu soo galay 5 booyadood iibsaday.
Ayuu magaalada biyaha u qaybiya, biyo lacada gude. Horta Garxajiska yani kharibani waa kuwii mikrofoonada sitee beenta ee banaanka fadhiyey, laakiin maatida iyo shacbiga iyagu dad dhibaatale maaha ee waxay ahaayeen dad domestic abuse lagu sameeyey. Ibraahim, haddii 94-kii domestic laydinku sameeyey, aniga horta waktigaa goobjoog umaan ahayn, laakiin anigu domestic abusekii dadkii maanta lagu sameeyey, Garxajiska lagu sameeyey iyo caruurta lagu guuray, banaanaday wada fadhiyaan intii dhaawacii telefoonada igu jiraan, kii dhaawacmay iyo kii jeed fadhiyay iyo gabadhii loo furay iyo tii xanaaqsanayd ee fadhihi weyday gurigeeda iyo dadkii dhiikarku ku wada karsanaa, guryahoodii bay wada fadhiyaan. Marka horta baramalku kelmad Garxajis laydhaa maaha, reerna maaha, qabiilna maaha, waa danayste soo lacag doontay oo bacmushtara oo ganacsadaa oo shaqeeyo dareenka dadweynaha. 80 jir hadduu siidhi sitay, maxaa Somaliland siidhi u diidaya? Dastuurka siidhaynu ku ilaalinaynaa, khayryadaynu isugu soo baxaynaa, salaada cashaayi doorashadu qasab ku qabanaya, diiwaangelintaa la gelaya. Somalilandna Cabdiraxmaan tunka kuma sito. Ceelka magaalada Hargeysa maalintuu imanayey xukun Somaliland laydhaa muu xambaarsanayn, dhaxal aabihii leeyeyna maaha. Markaa horta Cabdiraxmaan yuu idinku cuslaanin. Somalilandna ma leecayso. Xumaanta ka socoto waynu aragnaa, boobkaynu aragnaa, dadkaan la cafinayn baynu aragnaa, jaamaca dhex fadhiyaynu aragnaa, dowlad xumada meesha ka jirtaynu aragnaa, darxumada ka taagan baynu aragnaa, dimuqraadiyadda la baabiinayaynu aragnaa. Cabdiraxmaan maraboobtuu ka shaqaynayeyba afarta koonana nabadgelyo darro dalka ku haysaa, nabadgelyo darro. Intuu ligligay gowskuu ligligay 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 baa layidhi subaxii dambe adigu wax ku calaali, waa adiga haliilaye ee hilibka daydeeye, gowska hilibka ku cun baa layidhi. Gowsaha waa gowsa uu kalbad ku jubay oo afarta koone kalbad kaga qabtay. Horta saaka gowska Somaliland xanuunaya haddaad tidhahdaan, dee ninkii kalbadda sitay ee afarta koone afarta gows kaga qabanayey ee gows dambeedka iyo gowska darafka iyo ka galbeedkaba kaga qabanayey ayaa saaka haya, hilib ku calaali baa layidhi. Suu yidhi aa iligaa xanuunaya. Cabdiraxmaan iliga dhagax ku qabataya iyo hilib ku qabatayaaba horta waa kaada u haliilaysay, hilibkuna waa kaa daydaysay, gowsaha iyo ilkaha isla hel, qarankiina soo qabo, adigaa lagu daydayahay. Garxajisnimana tu aad ku shaqaysatay bay inqilaab ku raadisay oo aad China u martay oo aad bannaan u tagtay. Wareedda shacbiga iyagu ma laha, shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna ma laha, Habar Jecladii xukunka soo saartayna ma laha, yaan faraha lagu fiiqin oo ma laha. Meel daran bay qaranka ka qabatay. Ma ciyaalkaa yaryar ee maanta isaga u wada cadhaysan, Isaaq baa cadho loo geliyey oo ummadda cadho loo geliyey. Oo Cabdiraxmaan wax allaala waxaan idaacadda ka akhrinayey, intuu buug cagaaran ii dhiibay buu yidhi Liibaan oo qabo. 27 isuduwe intuu lacag u qaybiyey buu yidhi Liibaan u qaybiya. Toddoba waxa weeye 12 sarkaal oo ciidanka ugu sarreeyana wuxuu yidhi milatariga waxa dhex yaalla Liibaan u sii daaya. Anna idaacad baan ahaa, waan jibaysnaa. Miyaa layna dhacay? Miyaa layna dhacay? Miyaa layna dhacay? Cabdiraxmaan Osaaka miyaana nala dhacay? Hadday cidina dhacdo qaranka baabisay waa adiga. Hadday cidi cashuurtayadii guratana waa adiga. Hadday cidi oribot shirkad beena u samaysanaysana waa adiga. Masiidhaad ku kori, masiidhuu ku fadhiyaya, mahyuma shiilkii Garxajis buu ku fadhiyaya, ma Hargeysiya masalluhu nooga barooranaya, ma buuruhu soo fuuli, waar buur fuushaya iyo bannaan fuushaya, China u tagtaya iyo Jabaan u tagtaya iyo Taiwan la seexatayaaba. Cabdiraxmaanoo waa tegaysaa. Xukuumadda quraata Cabdiraxmaan weeyaan ee suuli abool loo diro oo 10 daamuri ay ku kacaan, waxa weeye jawaan daamuri, jawaan sibidhi aanu dhisin. Cid caawa halkaa fadhida 1000 qof baynu ku fadhinaaye, hal qofoo soo fadhiisto idhahda suuligaasoo Cabdiraxmaan dhisay. Arab buu yidhi waddaanu dhisaya. Intuu soo qaaday waddooyinkii Xamar, waxaa lagu shaqeeyaa xukuumadda waxay ku shaqaysaa miisaaniyad sanadeedkii Musabiixi. Laydh baan jabiyey buu yidhi. Ma guri aabihii leeyi lacagta kala yimi? Inta mishiinada boqol boqolka dollar uu mishiinada ku daray, ciidan baan lacag u kordhiyey buu yidhi. Miisaaniyadda qarankaba kuma jirta, xaggee laga keenay? Waa kuwa wasiiradii Soomaaliya qof la hadla miyaa la waayey? Lix wadda lacagtood buu soo qaatay, mashruucii biyooluu soo qaatay, mashruucii kahrabada ee Soomaaliyuu soo qaatay ee federaalka loo qaybinayey. Markaasuu sii kala jajabiyey, aanu caadi ummadda weliba u wadagelinin, caadi ummadda aanu u wadagelinin. Saakana waxaa hor taalla oo uu soo qaaday waddada halleeya ilaa fadhiyo inamada Xamar jooga ay xaafadnimo ku keeneen, tiina inuu kala sameeyuu doonaya. Cabdiraxmaan muxuu qabanaya? Wuxuu yidhi waddada Baki ayaan dhammaynaya, 100 cishaan ku dhammaynayaa buu yidhi. Tabeligoodlana waan bilaabayaa. Baki meeday? Sanad baa la marayaa. War Baki meeday? Gadabuursigu 200 cod kaga tirsaday. Uu yidhi dastuur baan idiin furayaa, oo dowladii hore Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen. Dastuur baan idiin furayaayo xildhibaanadaan idiin kordhinaya. Ugaaskuu ku yidhi barran ku camiraya, wajaalana indhahan isu qabadsiinaya. Waddadii Balligubadle 1 kilomitir baan dhammaanin 5ta sanno oo uu fadhiyo, 70 kilomitir oo waddada Balligubadle ma dhammayn karo. Waddo kalena hadalkeeda baddaa.
Marka horta Cabdiraxmaan yacni waxqabad aan lacag ba Xamar laga soo qaado Muuse Biixi diiday oo xukuumadihii hore diideen, dee waxqabad maaha, waxqabad maaha. Taa haleeya hadduu keenana inamadaa federaalka tegey ayaa keenay, xaaraan iyo xalaal waxay doonta ha noqoto. Laakiin Cabdirtaana doorashadiisu yidhi mar labaadaad shacbiga kaga tirsatid. Cabdiraxmaan waxaan boob hanti boob ahayn uma socdo iyo qarash raadis, waana ganacsaday anigu sidaan aaminsanay, igama aha dhaliil iyo aflagaadee. Laakiin Cabdiraxmaan kursinimada maalintuu Nuuxtaani u yeena yidhi iyo inqilaab baan sidaa u eegay oon la yaabay. Ninkaan idinkala hadlayana waa Nuuxtaani, waa taliyihii ciidanka Somaliland. Cabdiraxmaan kursi buu raadinayay, xaaraan iyo xalaal halkay la gashaba kursi buu raadinayay. Kursigiina saaka wuu fadhiyaa, Somalilandna wuu xukumi kari waayey. Waa madaxweynihii koowaad ee xukuumaddiisa aad mooddo inay 7 sano dhammaysatay. Bari ilaa galbeed shacbigii Somaliland indhuhuu kala taagay. Mushkiladuu soo xawilay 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 ayuu ina Jirta Xuseen yidhi 60 60% qaado, anna 40 baan qaadanaya. Subanka Wajaala isku maqiiqa, neefka Ogaadeen laga keenaya $50 ayuu yidhi banka Qolcaday baa 150 lagu kordhinaya. Cabdiraxmaana waxqabadku ma dhulka daaqsinkay beeluhu leeyihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxqabada in ganacsado khaasa laga kireeyo? Reer dhan oo Jibriila Bokor la yidhaahdaa, xaggana reer Nuur baa ka xiga, xaggana Hargeysiya maqaaxidiina intay ka soo gelayeen, xaggana waa ka Etoobiyaan. Ayuu yidhi ha la tago oo ha la dareero oo aagga dhan baan ayaan ku xidhaya magaalada Gabiilayna la wada dego. Cabdiraxmaanow, caqliyaddu ha kugu soo noqoto. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan idin leeyahay: war qurba joogta waxaynu ka aasaasaynaa think tank, ururka u taagan qarannimada. Waxaynu isugu yeedhaynaa aqoon-yahankeenna, dadka inta nadiifta ee qaranka ilaalinaysaa badan. Malaayiin Garxajisaa qaranka hareeraha ka taagan, haddaa qalad ka aaminsantihiin. Malaayiin Garxajisaa qaranka hareeraha ka taagan. Garxajis oo dhan wuxuu qaadayaan hooya albaabka iyo xidha. Ta qaranka ka dhex taaganna daawadayaal bay ka yihiin. Beentu u sheegayna haba aan Mansuura bay ku dambayso gaga cidlaa. Garxajiska uu soo ururinayeyna been bay ka ahayd iyo munaafaq. Munaafaqad bay Cabdiraxmaan ka ahayd, munaafaqad bay ka ahayd. Deegaan uu dan ka leeyay ma jirta. Salaxlay sidaa intuu fadhiistay buu nin Al-Shabaaba dhaha. Markuu gurigiisa galayna wuxuu yidhi way shaxaadaya, way shaxaadaya. Inta filin la soo dejiyo la yidhaha nin Al-Shabaaba isaga iyo inamadiisu, filinkana isagaa soo dhigay. Yacni xataa lama qadayninoo muu istaagin. Waa kii ina Cadda Gud ina Jaambiir oo shalay tole barta saara halgan ka eryanayay, saaka waa kale anooya albaabka iyo xidha. Meel dhex yaalla iyo cid rabta Cabdiraxmaan ma jirto. Qarankeenana hub u qaadan mayne, gacalibaxna u dili mayne, dadna ka layn mayne, siidhaa ku filan. Madaxtooyada iyo dowladnimadana Cabdiraxmaan dhakatunka kumuusidanin. Waxaydaan uga calaacalin baan idiin sheegaya, raggii qaran dalkan tacabka ku lahaa ee yacni waddan walba sumcadda ka keenayay ee militariga saaka Maraykanka ee Berbere ku tababaranaya raggii keenay, raggii Gaani iyo Morgan dalka ka diray ayaa waddadaa ka baxay. Shalay Cabdiraxmaan xul muu hayne, xal buu ahaa. Saaka maxal buu noqonayaa? Saaka maxal buu noqonayaa? Ma goodii buu ku noqonayaa iyo xaafadiisii? Saaka ma Muuse Cabdalle hoosta ka gelaya? Faarax Maxamed bay u badnaayeen wixii buuraha joogay oo deegaanka u badana waa kuwa xabsiyada ku jire ee Mustafa Xayaat hudheelkiisii laga wasakheeyey, laga sadheeyey, anooyo albaabka xidha London uu ka hayo. Nin rabaa ma jirto. Shalayna Isaaqaw naga soo bedelaa lahaydeen, annagaa maqiiqnayn. Annagana xal waxa ka xal bay ahayd, xal bay ahayd oo waxay xal u ahayd. Walaale, waaba nijibaysnayno, waanu idin jiidhilay. Reer Sheekh Saxaaqna waanu jiidhilay, qarankana waanu jiidhilay, waana la dulmiyey. Yacni dadka iyaguba waanu indhalaay, yacni samadaanu eegaynay. Intaynu 2000 oo wiil iskaga keen dhiman lahaa daalaadhaca iyo federationka iyo fastuullada isku furanka kaadida iyo saxrada iyo xanuunka qaranka ku dhacay waa la dawayn karaa. Qaranka waynu tali, waynu kala tali, dhulka waa la talayaa bay tiri heesti se Nimco Yaasiin. Dhulka waa la talaya, war qaranka waynu tali. Federation iyo federaalna way yaaci inta badan iyo dhaxalka usoo hadhaysa. Gani iyo Morgan iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre shaarba usoo samaystay baa habeen laga dira. Adna waxaad ka sheekaynaysaa saddex qandaraaslayaala oo carruurtii Fahad Yaasiina iyo xanuunka fastuullada. War yaanay idinku cuslaanin, yaanay idinku cuslaanin. Raggii raggahaaba dalka laga diray. War raggii mujaahidiinta ahaa ee doobiyayey iyo darajada kuwii ku lahaa ee taariikhda ku lahaa baa ka tegey. Axmed Siraan yaa ka rawaxay, Cigaal baa ka dhintay. Haye, Muuse Bixaayir ka lugeeyey, waa kaa beertiisa ka fadhiya. Yaale, ma nin baa tunka ku sita? Ma guri hooyadii leedayba? Nin waliba 5 sanaa loo cumaamaday, 5 sano nin walibana kartidiisu xukumaa.
Sanad baynu dhammaysanay silic, darxumo iyo waxaan la qabanin. Sanad baa la dhammaystay. Say qaarna kusoo hor fadhiisanayaan ciidan baa la qarameeyey. Ciidanka la qarameeyey war maar maxay tahay? 2000 oo wiil oo Habar Jecliya habeenkay dhimanayeen Sheekh Shariif baa hambaliyeynayay. Intuu caddo guda warqad u qoray buu yidhi Isaaq dhabarka ka jabi. Ciidankii Garxajis ee gudaha ku jira inagoo beelaa ayaa shaki la geliyey oo yidhahdeen miyaanu ku jirnaa mise kuma jirno, gobolka ugu dhaco Daarood ku soo weeraray oo qabtu ugu dhacda. Saraakiishoo dhanna waa la shirinayay, nin walbana waa taa darajadiisii la siiyey. Ciidankii badda iyo ciidankii dhulka iyo ciidankii cirkaba Cabdiraxmaan uu shiriyey. War jin iyo insi waxaa doonta soo samee, dadkuna kursi baa doonaysa baa layidhi, xalna waa la keenay, fuul baa la yidhi. Ciidan cuntaya dadqalatadii boolaha xargagan buuragashaya, cuntaya, dishaya, baabiisaya, kharibtaya.
Cayda, cayda, Liibaano,
Wixii aad samayn karaysay madaxweyne samaysay, waana lagu siiyey.
Qunyar, qunyar, Liibaano.
May aan dhameeyo. Somaliland wuxuu Cabdiraxmaan samayn karaya wuu sameeyey, laakiin saaka inuu yidhaahdo shacbigii qarankan lahaa ee 50,000 qofi kaga dhimatay Soomaaliya iyo Somaliland baa isku furan, midhka idinka laydinka rabaana waa laydin furfuro. Furfur baa la yidhahdaa. Isjafjaf miyaad maqlo magaalada soo gal, waa wada yaacdeen, waa hor cararteen, idinkoo qabiiladii qarankan ilaalinayay oo qabiil walba leh reerkaygaa keenaya, Xamar baa keenaya, federaal baa keenaya, waa intuu cadowgu rabo. Qaranka waa loo kala lex jeclo badnaa. War intii nooga lex jeclada badnayday, war intii nooga damqanaysayey, war intii dhex fadhiday, de ha uga yaacina qaranka, war ha uga yaacina, siidhaa ku filan. Cabdiraxmaan isagoo 12 sano guddoomiye baarlamankaabuu siidhi soo qaatay, sabi iyo dhalaanow waa inoo khayriyadii siidhiga. Hanoo Liibaana Cabdiraxmaan ku filan, maxay iskaga mashquulinaysaa? Cabdiraxmaan wax la isku mashquuliyo, dastuurkun baynu ixtiraamaynaa iyo maalmaha inta ka horaysana. War miidiyaha isticmaala, miidiyahaynu isticmaalayna, qofna yuu aamusin, qofna yuu aamusin. Khayriyada magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan iyo Liibaanna way suran yihiin, diyaar garooba, u diyaar garooba. Siidhaynu kaga qaadaynaa, salaada cashaabin baynu soo dareeraynaa, xabadna ridi mayno, xabadna ridi mayno, buurna geli mayno, banaanna geli mayno, jabhadna samaysan mayno. Dalka innagaa leh, dalka innagaa leh. Mudaharaad salmiyaynu dhigaynaa subaxu doorasho diido. Mudaharaad inta ka horaysana qayliya, hadduu doono ha idin diido, hadduu doonana ha idin yeelo. Aan midhkaa dhameeyo, hadduu doonana ha idin diido, hadduu doonana ha yeelo, laakiin qayliya wixii xaaraanay qarankiina ku aragtaa waa intaa.
Ibraahim, waxaa yara siinayaa
War sida horta madaarkii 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 nimanka la wareejiyay January, su'aal baan weydiinay kaad walaal, su'aal baan weydiinay.
Dadkan Ibraahim Haye,
War madaarka January la wareejiyay bankaa kama liito Wajaale, madaarkan ma ka gaadhna, ma ka difaacna faasaxayaan.
Muuse Biixay u tagtay shirkaddani, shirkadna maha, waa nin iyo naag. Waxay ku yidhahdeen aanu madaxtooye cusub kuu dhisno. Fooq bay doonayeen arsaaqad inay ka raadiyaan. Markuu fahmay tuuganimadoodii buu eriyey. Dowladdii Siiraan iyo Kuwait bay ka keentay 5 milyan, aayar bay dhiseenoo bartaasay ka baxeen. Waxay qaadanayeen way qaadanayeen. 10 sano Cabdiraxmaan doonaya inuu ku maalo labadii tuugee fooqa uu ula tegey. Muuse Biixi yidhi aanu madaxtooyada Xaraf ku taalla dhisno. 10 sanay doonayeen Jaamac Gaabuushi Ciro inay ku maamulaan. Garxajisnimada cid uga sheekaynayaan maxay tahay? Afartii ciyaal ee joogayna xamaal ku hor fadhiya bay yidhaahdeen. Qaranku ka sheekaynaya iyo dowladnimaduna maxay tahay? War waa laga gaadhaya oo qol cadayna waa laga qabanaya sida reer Wajaala isaga qabteen. Halkana dadka intii damiirka lahayd ayaa imanaysa, idaacaddina waan istaaraya. Cabdiraxmaanna wax culus maaha, anagu cuslaynina, annagaa la shaqayno. Jid ma la martay, jidiidna ma la martay. Kursi jacayl baa hayuu yidhi Nuxtaani u qabad. Kursi jacaylna qaranka ku dimin maayo, u tegaya. Waynu diraynaa, innagaa ka badan, hayna mashquulinina, hana aamusina, ha niyad jabina. Taasaa dhacday, hebel baa la xukumi waayey, Jaamac baa iska soo galay, Caashaa timi, wuxuu doonaha soo daayo, laakiin hadla. Inaa hadashaan baa muhiima, taasun baa muhiima. Ha aamusina, qofo afkaa isku darin, qofowna ha moraal jabin. Wax kastoo qarankaa ilaaliya, gaadhayaha dalkaa tahay, cidna uma maqna, ceello uma qodna. Gaadhayihii qarankaa tiin, awlaad alwadan baa tiin, waa awlaad alcalam baa tiin, waa awlaad altawxiid baa tiin, oo duriyadii sheekhu dhalay baa tiin. Dhaha awow Sheekh Saxaaq, awow awow, shar naga hay shayaadiintiiyo isku furanka. Hadla, waa intaasuun.
Waa iga qosli waaye. Haddaba dadkan 5 daqiiqa siinaya, dhagdhag baan ugu horreysiinayaa because qoladana inoo casuban caawa. Dadka kale shashan baan dhammaantiin idin siinaya. Marka ku soco, waan kuu saaray dhagdhag, 5 daqiiqaan kuu saaray, ku soco. Way idin wada maraysaa, ii samra insha Allah. Dhagdhag ma joogtaa?
Waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka koobaad dhammaan waan islaamay. 1000 qof baa daawanaya, 1000-kaa qof baa waan salaamay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Horta dadkeenna dee halkaa isugu yimi ama hadlaya waqtigoodii qaaliga ahaa halkan ma garanaysaa, waa dad un baan anigu arka damiirkooda ugu damqanayo dalka. Marka muhiimaddu qofku waxa oo muhiimaddu waxay tahay inuu qofku muwaadinkii inuu muwaadinnimadu uu garto waxa ay tahay. Qofna de wuxuu muwaadin ku yahay, hebelku muwaadin mooye ama xilku muwaadin. Marka horta su-aal baan rabaa inaan Liibaan weydiiyo, intaan su-aashu way i dambaynaysaa. Mar haddii aan ahay anigu xogogaal dalkiina sanad walba taga, iminkana xilligan 7 casho ka sokeeyey. Runtii dalka horena aan halkan wax badan hore uga idhi, dalkeennii maanta waxaynu horta isla dhammaanteenba aynu ka midaysanno, aynu isla.